Marka qodobka u socda waxaa weeye, maadaama walaasha aad warka xogteeda haysay, ma waxaad xogteeda ku haysay in gabar hostage oo la haysto ay ahayd oo aanan socon karin, mise waxaad ku haysay inay tahay gabar dee uun xilli idoo yar ma taqaannaa nin loo guuriyey, waxaan fiicnayn lagu sameeyey, laakiin soco karto, meesharta mari karto?
Qofka la yidhaahdo Leylo, guriga ma waxaad ka hadlaysaa qof la haystaa oo aan guriga meel looga bixi karin?
Haa.
Mise waxaad ka hadlaysaa inay qof dhibbanaaha ahayd oo dhibaato ku jirtay?
Qof la haystaa aan guriga meel looga bixi karin.
Qof Leylo qof la haysto oo guriga meel looga bixi karin in markii dambe ma ahayn?
Ee qof dhibana ah oo dhibaato loo geystay.
Oo ay markii dambe oo ilmaha badan dhashay ee ilmaheedu bateen, aniga sida igu caala ah iyadoona la haystaan ahay marna imaayna dhihin. Laakiin Leylo arrinta ay ka dacwoon jirtay oo habeen iyo maalin ay ka dacwoon jirtay baa waxay tahay inuu ninkan isleecdeliyeynayay, oo aan intaasoo jeer ka wada hadalay, oon mar ahayn, oon laba ahayn, oon saddex ahayn.
Waaya Saacidow.
Oo aniga aan cid kale aanan weydiin.
Waaya Saacidow, Bashaaraan wareysta. Bashaar waxay tiri laba jeer oo hore mara ilmaha soo dhoofinayay oo Saadiq xitaa keenay meeshii leeda Kenya ayay laba jeer oo hore hadba soo baxday oo Kenya timid oy kula noolaa jirtay oy safaaraha la xiriiri jirtay.
Arrintan Kenya ay leedahay Kenyan geeyey, marna leedahay meesha Ethiopian geeyey, wax aan ka sheegaa waa dembi.
Acuudu billaahi min ashaytaan, dhagaha naga jibin hadda.
Asalaamu calaykum, Saacid.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Waa odila Daar Cali see tahay?
Daahir Calisow, walaal, waa fiicanaya, alxamdulilah, seetiin?
Waa fiican. Aniyo barnaamijkan programaan ku jirno xoogaa aan ku wareerno oo gabar Liila Aadan la yidhaahdo ku saabsanay.
Waa gartay.
Marka adiga Liila Aadan maa la dhalatay?
Warniyow, Leyla Aadan baan la dhashay, walaalkeed baan ahay.
Haye.
Haddii Alla kuu roon yahay.
Horta codkaaga ma rabtaa inuu ka baxo, inuu meesha ka baxo? Ma rabtaa codkaaga oo la maqlo?
Waa caadi, waa caadi.
Haye.
Mushkilada male.
Haye, sida, haye, sida, haye, sida.
Marka walaalow, waxyaabo fara badan, waxyaabo fara badan, waxyaabo fara badan oo dee saa isu dhex yaacaya, baashi meel laga qabtayba yeelan weydayba.
Haye.
Waxbaa saa isu dhex yaacaya Soomaali.
Adiga waxaa lagu dhahaa Saacid, adiga waxaa lagu dhahaa Saacid Aadan Xasan Cali.
Xasan baa lay dhahaa.
Ninkii oo xeryaha qaxootiga.
Cali baa lay dhahaa.
Ninkii oo Saacid agencyga qaxootiga iskale maa tahay?
Si fiican.
Haa, meel oo agency ah oo qaxootiyada ah oo la yidhaahdo ilaa qaxootiga iyo socdaalka, Saacid Agencies.
Social mediaan ku jiraaba, TikToka iyo YouTube-ka iyo baan leeyahay oo dadku halkaas igaga xiran yihiin. Hawlahaasaan ka hadlaa. Dadkaan hawlahaas ka caawiya. Marka walaalow, wax Daahirow, Ilaah bayna dilaya. Waxaana qurux badan maanta adduunyaan joognaa, birina dee waa aakhiro.
Waaya.
Hawshaan iyo hawlahan socda, qof walba inuu iska dafo bahasha maahane. Wixii xaqiiq ku saleeyo, dee wixii uu og yahay ka hadlo, may garat?
Waaya.
Gabadhan Leyla ah waa walaasheed, annagu kala bax baan nahay, isku bax ma nihin.
Adiga hooyada ayay tahay?
Anigu hooyaday waa Majeerteen.
Ha, iyada hooyada waa Mursade, ha.
Hooyaday, iyada hooyadeed waa Mursade.
Haye.
Halka hooyooyinka waa ku kala duwannahay. Da ahaana Leylo waa isku aadannahay oo 89-kii baan isla nahay. Oo dad maanta saa u kala weyn ma nihin.
Waaya.
Waxa fiican iyo falanqayn iyo waxba aanan ka sheegi karin.
Waaya.
Waxana waa wax dambe. Arrintan waxaa qurux badan inaan lugta lagu walaaqine. Waxa meesha yaalla waa laba arrimood oo walaashay laba arrimood bay sheegatay. Markii gunta iyo biyo dhaca laysugu yimaado oo sheekadan duulduulaysa ee hadba meel loola cararay iyo guri baa la dhacay iyo xaggaa laga qaatay iyo qof baa qof dilay iyo waxaan intaan oo dhan lasoo duuduubo, Leylo laba arrimood bay ku dooday oo ah in laba gabdhood oo habaryaheed ah ay dulmiyeen.
Waaya.
Arrinka koowaad ay ka hadashay waxay ahayd: Yurub baa layga soo celiyey, habaryartay baan la noolaa, nolol fiican baan ku noolaa, mustaqbal.
Iyo rajaan sugayey, habaryartay dib bay ii soo celisay iyadoo wax yacni reason ah uunan jirin ay igu soo celiso. Taasi waxay keentay in mustaqbalkaygii meeshaasi ku burburo. Qodobka koowaad ay Leyla ka hadashay qodobkaasuu ahaa, haddaad si fiican iila fahmaysid. Qodobka labaad oy ka hadashay Leyla wuxuu ahaa habaryarteeda labaad ee Soomaaliya joogtay inay iyaduna dulmisay.
Bishaaro Jimcaale.
Tii Bishaaro Jimcaale. Labada maamo, midna waxaa la dhahaa Bishaaro, Midna waxaa la dhahaa Caasho.
midna Caasho.
Caasho Jimcaale iyo Bishaaro Jimcaale. Annago Caasho Jimcaale si fiican isuma naqaano, laakiin Bishaaro Jimcaale waan garanaya, si fiican baan u aqaanaa. Iyaduna waa i garanaysaa. Waxa weeye marka Bishaaro na waxa lagu eedeeyey wax kale ma ahane inay guur qasaba wiilkeeda ku qasabtay. Haddii Alla kuu roon yahay, arrintaasna ay tacadiyo badan ka dhasheen. Leylo labadaasay ku dooday. Arrintii marka waxaad u malaynaysaa in Soomaalidii hadba meel wixiiba dee waddadii saxda ay ku socdeen ma garan karo laga leexinayo oo
Adiga marka xog maxaa haysaa? Bal ii waran, Saacidow, adigu xog maxaa haysaa adigu?
Aniga xogta aan hayo waxa weeye arrinta ah labada arrimood, arrinta ah tan Yurub.
Ta Yurub.
Horta Leelo Yurub waa laga soo, tan Yurub waa laga soo celiyo, dee waa isku wada waafaqnay oo maamooyinka ayagaa qirtay. Taasu ma raba inaan ku laalaabto oo taas dee waa ayagaaba ogol, soo maaha? Maamadii hore way inkirtay, laakiin maamadaana ku caddaysayba inay gabadh halkaas ku dhalatay. Haddii Alla kuu hawsha taas ayadaa oo caddaysa. Marka taas ma raba inaan dib ugu laabto oo way iska caddahay. Arrinkan kale ee ku saabsan tacadiga Leylo iyadoo yar in nin loo guuriyey waa wax saxan markaan hor Ilaahay u hadalno, ma garad?
13 jir mise ka weyn?
Qofta 13, 14 bay madaxa la gelaysay, 13 way dhammaysatay, laakiin bilaa u raacay markii Leyla la guursanayay, ma fahamtay? 2014-kii dabaadigeeda si fiican uma xasuusto. Aniga horta waxaan kusoo barbaaray meel dhaho Puntland, reer abtigay baan la soo koray, dhinacaas baan kusoo weynaaday. Kuma soo weynaan, weynaansho zaa'idana ma ahayne, adiga anoo kuray ah oo adiga 13 ayada aan isku aadanahay baan imid anigoo meesha la Muqdisho. May fahanteen?
Waaya.
Marka waxaa dhacday maamada la yidhaahdo Bishaaro gabadhan wiilkeeda inay ku dartay. Haddii Alla kuu roon yahay, wiilkaas markay ku dartay, waxaa dhacday in dhalinyaro annaga naga waaweyn baa jiray oo qaar ayada ku bax yihiin inantan Leyla ah iyo qaar kaloo annaga naga waaweyn oo baha waaweyn ah. Odagu sideed bahood baanu ahayn. Marka waxaa dhacday dhalinyaradii inay yidhaahdeen, xanaaqeen, sidee aabbo halkan jooga gabadhii loogu meherinayaa? Ii sheeg, ilaa labada guri waa isu muuqdaanba, kalama foga haddaad Madiina kala garanaysa. Marka waxaa dhacday aabe wuxuu yidhi wax tallaabaa oo la qaadi karo oo
Halkaas igu celi, maxaa la meherinayaa? Ma aabba wax ka ogeyn gabadha ka wadaa Leyla meherkeeda?
Gabadha, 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 gabadha.
Ma aabban ogeyn baa la meheriyey gabadha?
Aabboon la ogeyn baa la meheriyey. Aakhirataas anaa la iisoo fariisanayaa joogayna.
Ma aabboon ogeyn mataqaanaa Aadan Xasan oo fadhiya?
Aabboon ogeyn. Arrintan lagu leeyahay gabadha markaa loola cararay, fiiri, ayaga laftigoodaba iskhilaafsan. Mar waxay ku leeyihiin gabadhan waa lala baxsaday, markaa la geeyey, markaa lagu masaafeeyey, masaafo ahaan loo geeyey. Mar waxay ku leeyihiin gabadhan meesha la dhow Wallaweyn baa masaafo loo geeyey. Ayaga laftigood dhexdooda iskhilaafsan, xitaa hadday ayagu wax been soconaysa xataa oo toosan haddii isku soo raaci lahay, xataa af bay ahaan leh. Marka gabadha maama Bishaaro waxay dhaan iyo wiilkeeda uu isku meherisay. Markii meherkaas uu dhacayay, dhalinyaro waxaa arrintii ka kacday oo xoogaa ka xamaasadootay, aabba dhalay oo annaga naga waaweyn. Anugu dee guriga markaa soo baxayaan ahaa nin weyn oo hawshaan iyo dhexgalkeeda iyo wax ka fahansan ma aanan ahayn, laakiin waxa dhacaya dee qof caqli le baan ahaa, waan dareemay iyo say wax u socdaan. Marka waxaa dhacday aabe wuxuu dhahay dhalinyaradii ku dhahay cid ka hadli karta iyo cid qofta la yidhaahda Bishaaro Jimcaale yani aadi karta iyo cid hawshaas kala hadli karta midna ma jirto, ha layska aamuso, bartaasan laga fadhiyo. May fahmaysaa?
Waaya.
Waxaa dhacday meherkii markuu dhacay aroos baa ku xigay. Aroos yar bay u dhigtay ilmihii. Arooskii yaraa bay u dhigatay, cid juuq u dhahday ma jirin. Hawshii saasay ku socotay, shibtaa loo galay. Aabana dee nin ciidan oo military uu ahaayo, dee nin lagu soo afceliyo dhalinyaro ilmo yareerow dhalay ku afcelin karaan Ma ahayn.
Ma ahayn.
Dee nin xoogaa laga haybaysto ahaayo, dee ilmaha wixii uu dhaho hala sameeyo cid ka hadli karta iyo cid hadal ka daba keeni karta midna ma jirin. Gabadhii waxaa dhacday da'dii koowaad bay dhashay.
Ayadoon aabbaheedba loo tiginba.
Da'dii koowaad bay dhashay.
Ayadoon aabbaheed loo tigin.
Aakhira alla wax la weydiinaa. Looma tegin, da'dii koowaad bay dhashay.
Kow.
Si fiican u dhegeyso.
Kow.
Da'dii koowaad magii xanuun buu ka bixi waayey, mar ooyo xanuun.
Halkaas iigu celi, aqadka ka go'a. Maxay tiri da'dii koowaad markay dhashay? Da'dii koowaad markay dhashay xanuunka maxay tiri?
Da'dii koowaad bay dhashay gabadh.
Kow.
Markay da'dii koowaad dhashay cunugii xanuun baa ka bixi waayey, af waa isku geen waayey, may fahantay?
Ilmihii ay dhashay ayaa xanuun ku soo booday, jiroonow.
Cunugii yaraa ee gabadhaani walaashayda ay dhashay.
Leyla cunugay dhashay ee Saadaq ay u dhashay.
Oo curadka ahaa ee ugu horreeyey af waa isu geyn waayey.
Waa xanuun.
Xanuun, may fahantay?
Waaya.
Xanuunkiibu ku dhintay cunugaas.
Waa saqiire, saqiir akhir Allah ka dhigo.
Waa saqiira, saqiir aakhira Allah ka dhigo.
Waaya.
Shibteeda iska gashay maamadu, adduunkeeday maamulatay, hawsheeday sii wadatay. Cunugii labaad baa dhashay.
Waaya.
Isla waddadii kii hore maray maray, waddada kii hore isla waddadii buu maray.
Xanuunkii baa sidii u qabtay kiina.
Maalinta keliyaan xaqiiqsaday waxa dulmiga la dhaho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daahirow, Ilaahay baa iga sarreeya. Soo Ilaahay igama sarreeyo. Qof walba oo iga hor yimaada maalinkaas laga soo bilaabo 2005 bay ahayd ilaa haddadan, qof walba markaan dulmiga bahalka la yidhahdo uga sheekaynayo dulmiga, wallahi qisadaasaan usoo qaataa, wax kale uma soo qaato. Noocu doona ha noqdo. Waxaan dhahaa qofka markuu wax dulmiyo qisadaa uga sheekeeya, waxaan dhahaa qisadaas hadda ka hor dhacday, saasay u dhacday, sidaan ku dhameeyo. Waxaa dhacday cunugii waddadii labaad isla waddadii buu maray. Waa dhintay. Cunugii saddexaad baa uur galay.
Kow.
Kii saddexaad waa gab ugu weyn reerka, gabar baa ugu weyn. Saan jeclahay. Anugu ilmaha si fiican uma kala aqaan, ilmaha si fiican uma kala aqaan, maxaa yeelay aabe ilmaha dhan wuu kala dardaarmay. Gabadhan wuxuu dhahay hadday idiin timaado iyadoo ooyeysa, war waxaa u qaban kartaan u qabta. Ilmo aadanoo dhan wuu kala dardaarmay. Saasuu kula mid dalka jooga iyo mid dalka ka maqanba, iyadoo ooyeysa hadday idiin timaado gabadhaas waxaad u qaban kartaan u qabta, laakiin gurigeeda iyo howlaheeda iyo ciddooday u tageen, raashin bay la cuneen, way dhex galeen, midna yaana maqlin. Banaanka ha laga maro, reerkaas waa degan yahay soo maa, banaankaas ka mara. Haddii iyadoo ooyeysa idiin timaado waxa u tari kartaan u tara. Cunugii saddexaad isla xanuunkii baa qabtay.
Isla xanuunkii labada hore u dhimatay.
Waxa isla xanuunkii cunugii saddexaad waxaa dhacday maalin duhur iyadoo ay tahay duhur. Anigoo Xamar baan ku sugnaa, anigoo Xamar waxaan joogay muddo, waxaan Xamar ku sugnaa qiyaastii aan ku qiyaasay 2003 baan imid, waxaan dib uga laabtay 2007-dii December biyaa mise November.
Waa markii Itoobiyaanka.
Markaasaan dib u laabtay, waxaan ku laabtay Garow. Marka aniga meeshan hoose dugsi dhexe meeshaan iyo dugsi Qur-aanka meeshaan ku dhameeyey, Muqdisho ku dhameeyey. Maalin ayadoo tahay maalin duhurkii, ayadoo tahay duhur, duhur ayadoo tahay la qadeeyey, adiga xilliga waxaan ku qiyaasayaa xilliga duhurkii bacda alqado, anu ma aqaanta Soomaaliya, waxaan ku qiyaasayaa saacaddii
Bacdulqada adiga waa iska salaada duhur marka soo bax kadib waay.
Adiga waa iska bacda alqado, waa iska bacda alqado.
Bacdul duhur waa iska bacdul duhur.
Bacda iska bacda duhur. Waxaa jirtay waxa la yidhaahdo marka la qadeeyo nidaam waxaa guriga ka jiray qof walba sariirtiisa inuu aado.
U seexdo oo
Qof walba hadduu gabar leeyahay, haddii gabar tahay, haddii wiil yahay, gabdhahan qolalkooda kala aadaan, wiilasha qolalkooda aadan, lakala seexdo.
Haye.
Waa xasuustaa, dariishad baan ka fiirsanaya, dariishad ganjeelkaa lasoo garaacay, waa la yimid. Waxaa yimid ayada iyo ninkeeda iyo laba nin oo kale, mise nin saddexaad baa jira, anuu ma qiyaasi karo, laakiin odageeda iyo ayada waan hubaa, ragna waa la socdeen.
Waaya.
Raggan anigu aqaan.
Bishaaro lama socoto, laakiin Bishaaro lama socoto.
Waa la socotaa, waa Bishaaradu soo maamadii ma aha, way la socotaa.
Bishaaro iyo Leyle iyo Saadaq iyo laba nin oo kale, shan.
Iyo laba nin oo kale.
Waaya.
Bishaara si usoo socota marka neef ariya mise laba neef buu ahaa, ma garan karo. Adiga waxbaa la waday, alaab baa la waday.
Haye.
Xoolo nool ku jiraan.
Waaya.
Say u soo socotay Bishaaro bay aabe hortiisa soo fadhiisatay. "Aadanow, waan ku dulmiyey. Aadanow, dulmigii waa iga soo baxay." Dariishad baan ka fiirsanaya, dariishad. Ma aana soo bixi karin, awoodaan ku soo baxno iyo awood ma aana lahayn. Dee ogtay hadhow waa lagula xisaabtamaya.
Ha, waa ciidan jenaraal ciidan aad dhalay. Haye.
Ahaa, marka dariishad baan ka fiirsanay, aad bay u calaacashay, waxay qiratay wax allaale waxay dulmi gashay.
Waaya.
Odageedii baa hadalkii qaatay. Haddii Alle kuu royo hawshii, haddii Alle kuu royo dee xaal xaal mastuur waa taqaanaa, iyo haddii Alle kuu roon yahay dulka salaaxid iyo hawshii galay, may fahantay?
Waaya.
Hawshii waxaa lagu aaba wuxuu kusoo gebagabeeyey, wax aan idin qabo ma lahan, haddii Alle kuu roon yahay, laakiin hal baa jirtay, gabadhan waa in meherkii lagu celiya. Maxaa yeelay dee anoo aabaheedo halkaas u muuqda, geedkaas idiin muuqda anoo degan baad intaad mehersateen, si qasaba ku mehersateen, ood cunug ka dhasheen oo mid labaad ka dhasheen, ya baad maanta ii socotaan. Bal indhaaday intaa ka weyn miyaa jira?
Waaya.
May fahmaysaa?
Waaya.
Marka aabba wuxuu dhahay waa in meher labaad lagu celiyo.
Waaya.
Horteeduu soo fadhiisiiyey gabadhii iyo ilmaheedii ayagoo taagtaagan.
Waaya.
Qur'aan buu saaray.
Haye.
Ilmuhu qur'aanka saaray, way joogtaa, waa curadii, waa tii kuwii labadii dhintay marka laga reebo, way joogtaa hadda.
Waaya.
Waa taa haddaayo ku dhahayo dulmiga marka laga sheekaynayo.
Aan tusaale usoo qaataa.
Ama ha noqdo mid soo degdega ama ha noqdo mid dib lagugu dhiga aakhire, waa kii yimaada un.
Waaya.
Nihow, arrinta Maama Bishaaro, hadallada ay isku qasayso 90% wax ka jira male. Anigu ma rabo maamadaas habaryar, dee ilmahaas walaalahaya, maadaama habaryar u tahay, dee anna waa iska habaryartay oo kale. Ma rabo inaan arrimaheeda fagfago, ma rabo inaan faagfaago qofaan si fiican u garanayo. Maama Bishaaro, aabe iyo ayada.
Marka way u jilba jabsatay, raalli ahaa bay tiri.
Isugu tegi doona.
Aabbe ilmihii buu qur-aan ku bilaabay, halka sheekada imaris.
Ilmihiibuu qur'aan saaray aabe. Ilmihii markuu qur'aan saaray, meherkiina waa la sameeyey. Wabillahi tawfiiq, hawshiina saasay kusoo gabagabowday.
Meherkana isla maalintaas u dhacay?
Waa la cusboonaysiiyey meherkii.
Maalintaas kadib marka cunug kama saqiirin, kamana xanuunsan?
Ma saqiirin, cunug ma saqiirin. Waxaa dhacday marka
Daahirow, hal su'aalaa qabaa.
Oo gurigeedii dib loogu celiyey. Waxaa dhacday maamaday inay aad iyo aad iyo aad ku noqotay laf dhuun gashay.
Haye, maamada ma Leyla noqoysa laf dhuun gashay?
Fahmaynaa.
Ma Leyla noqoysa laf dhuun gashay?
Leyla, maamadii Leyla habeen iyo maalin maamadii ka dacwoonaysa. Anigoo dee wax dhex maray, ma Leyla ka daran oo
Maamada maa dacwoonaysa mise Leyla dacwoonaysa?
Ma ogi.
Maamada maa Leyla dacwoonaysa, Bashaaro Jimcaale ka dacwoonaya.
Leyla dacwoonaysa. Bishaarada Jimcaale ka dacwoonaysa.
Maxay leedahay marka, for example, dacwadii maxay leedahay?
Dacwada waxay leedahay maamadu way dilaysaa, haddii Alla kuro cuntada way ugu dhibaysaa, haddii Alla kuro waxyaabo badan bay Leyla tabanaysaa.
Waxay u imaanaysaa marka aabbay u imaanay mise aday ku imaanay, iyay u imaanay?
Ma Imaanayse, ma imaanay, aniga iima imaanayso. Anigu waaba laabtay ba, anigu Garow baan ku noqday.
Haye.
Anigu laabtay, anigu yani waxaan kaala hadlayaa laabashadeedii waay. Waxaa mushkiladan ay sii soconayso oo gabadhan dacwadii iyo buuqii iyo wixii meesha kasii socdo.
Haye.
Marka Gabadhaani aysan ilmaha badan dhalin waa intaan kaala hadlayo.
Waaya.
Labadii hore saqiire, kuwii kalaa markaa soo bilowday, waa intaas intay gabadhani cabashada faraha badan dareemayso. Marka calaa kulli xaal, maamadii iyo maamadii gabadhii bay aad inta badan in badan cabasho ka muujinaysay, in badan cabasho ka muujinaysay arrin in arrintan isheeg xogteedii iyo yurtii ay ka timid iyo hilowgaas iyo haddii alla kuuri waxa ay ku jirto inay ka xun tahay iyo waa wax jira oo de annagii ayaga waa isku waafaqsanay. Maamaduna way sheegtayba, waa dhegaysanaya codkeeda.
Waaya.
May fahmaysaa? Oo marna raalli kama aynan ahayn. Mar walba yani meela uga lug baxday la'ayd mooyaane iyo haddii alla ku rayo meelaha wax u raacda la'ayd mooyaane, mar walba arrintaasi way ku taagnayd. May fahmaysaa?
Waaya.
Aniga marka waxaa dhacday niyahow anugu Garowaan isaga laabtay, halkaasaan ka jabhadeeyey, dugsigayga sare halkaasaan anugu ku dhigtay. Garowe baan isaga soo tegey, waxaan maraynayaa 2010-kii, may 11-kii bilowgiisii miya mise 10-ka dhammaadkiisii, December, January, ma kala qiyaasi karo, laakiin waa meelahaas baan anigu xagga isaga soo tegey Garowe. Waxaan imid Kambala.
Kow.
Ugandaan imid. Halkaygaasaan ka jabhadaynayo, dee nin iska dhalinyaraa wax iska bartabaan ahaa. Waxaa dhacday 15-kiina dib u laabto.
Soomaaliya.
2015-kii.
Muqdisho.
Bishii labaad.
Muqdisho.
Muqdisho 2015-kii.
Fataq.
2015-kii.
Kow.
Bishii labaad baan waxaan ka degtay Aadan Cadde Airport.
Kow.
Marka wax kalena ugama aanan degan, wax kale ugama aanan degan. Waxaa jirtay inaan markii aan xagga ka tegayey, ii sheeg, markii hore aan ka tegayey meesha la dhaho
Garowe.
Xamar, dee waqtiyada waqti baan Garowe u laabanayay, dee waqti yar baan aabba isla joognay. Aabbana qof waayeela buu ahaa. Waxaan u laabtay wax kala maahayna, dee aabbaha tirahdo meelahan taagtaagyo dhimanin, dee waa xilligii ducada laga qaadanaya, aabba u laabo at least bal wax uun ka reebo.
Waaya.
Saasaan ku noqday. Marka waxaa dhacday niyow reerkii markaan u tegey, xoogaa joogay, dacwadii bartii bay kasii socotay.
Cabashadii ay cabanaysa Leyla ka cabanaysa Bishaare Jimcaale.
Bartii bay ka soconaysa Leylo cabash bartii bay ka socotay. Bartii maalin walba cabashaa jiri jirtay, maalin Ilaahay keeno.
Waaya.
Ma fahantay?
Waaya.
Gabadha waxay ka cabanaysaa cuntaday, waxay ka cabanaysaa hoygii oo marmarka qaarkood ay leedahay guriga bannaanka layga soo tuuraya, marmarka qaarkood waxyaaba fara badan, waxyaaba fara badan bay ka cabanaysaa oo ay ka cabanayso. Maraka wiilkay ka cabanaysaa, wiilka maraka, hooyada ma aha, hooyadu ma joogto markan.
Markaan Saadaq bay ka cabanaysaa.
Saadaq bay ka cabanaysaa, ilmihiina bate.
Waaya.
Oo ugu yaraan ma aqaan 8 9 miya, ma kala sheegi karo, wallahu aclam, laakiin ilmo badan baa jooga.
Waaya.
Hadda dardaarankii aabbana meesha waa yaalaa. Wixii haddii Alla kugu rooya meeshiina hadda reer baa dhisan, buuqan waa jiraa. Mar walba waxaan isku dayaynay in dee isagiina loo caqli celiyo, war dee nin xaaskiisa dila, dhibaateeya, war ikhyaar ma ah baa rasuulku yidhi. Warniyow ikhyaar iska dhig, gabar baa kula dhalatay, isaga walaashiis gabar la dhalato Leila waxaa jirta ay isku gadan yihiin oo Samiiro la dhaho. Dhowr jeer aan ugu tusaaleeyey, war walaashaa in la dhibaateeyo oo yar nin baa qabe, maalin walba iyada dacwo inay kuu timaado, war ma jeclaan lahayd?
Waa may.
War ina adeerow, saasi ka bedel, saasi ka bedel, xaasas waa leenahay, nagama dacwoodaan. Wixii waa dumar, war walaalow, war wax xalliso, waxaa hoos u dhaqo, yayna soo gaari.
Waaya.
Ma isla fahmaynaa?
Waaya.
Mushkiladda meesha taal marka waxay tahay, ninka la yidhaahdo Saadaq, ninkan aniga siidigaya ee gabadha qabay, waa nin mukhaadaraad isticmaala.
Waa ogahay, maanta la ii sheegay, taliya ciidana isoo waca maanta ii sheegay ha.
Aad buu balwadda u isticmaala.
Maanta la ii sheegay askaristowi ha, maanta la ii sheegay.
Very, very good, my very good.
Confirm waa taas.
Cilladda labaad ninkaasi lahaa wax kale ma ahayn, waxay ahayd ninkaasi wuxuu ahaa nin aan qabow iyo kulayl midna aan waxba ka ogeyn. Qabow iyo kulayl waxaan kaan kuleeyahay midna aan waxba ka ogeyn. Waxaa jira raggu waa labo. Ninna waa nin gacanta lagu hayo, la maamulo oo wixii loo yeeriyo un qaata. Ninna waa nin isagoo yar isbixiya oo socdo oo wixiisa la soo baxo oo haddii Alla kuu roon yahay dee kala garanaya maxaa toosan, maxaa khaldan, maxaa gaajo iyo kulayl iyo wax walba kala og.
Waaya.
Cilladda.
Ninkaani lahaa cillad kale ma ahayne, dee gurigii hooyo meeshii lagu dhalay buu taagnaa. Wixii gurigaas canjeeradii laga dubo unba weli tiibaa taagan weli. Saadaq aniga igama yara hadduusan iga weynayn. Ma fahamtay?
Waaya.
Still gabadha Leylaa canjeeradeeda waxaa bixisa Bishaaro Jimcaale, isagu ma bixiyo. Waa cilada labaad oo ninku markuu reerkiisa meel la dego, dee wuu maamulan karaa, waxbuu kala reeban karaa, soo ma? Ay maamadiibaa wax walba ayada ka dacasa. Haddii loo baahdo, Ilaah baa uga yaray, maamadaa kala maamulaysa, isaga shuqulkuma leh. Waa cilada labaad. Labada ciladooda ugu waaweyn ee ku kalifayay ninka inuu balaayadan dhan sameeyo oo gabadhan haddii Alla kula rafaadiyo oo haddii Alla kuu roon yahay, markii ugu dambeysay waxay ahayd 2024-kii hadda lasoo dhaafay. Habeen bay isoo wacday. Weliba habeen ma ahayne, waxaan umaleeyaa xilligaas guriga cabaaray yani ka maqan, guriga intay ka carartay, haddii Alla kuu rooyo, albaabka kasoo xirtay, ciidan darisa u tagtay, xaaladii ku xumaatay, iyadoo guriga muddo ka maqan isoo wacday.
Gobolkii bay degantaa.
Isaga baa la hadlay, kor iyo hoos ula hadal, Si walba wax uga dhaadhici.
Hal gabar.
Muudgal Daardiin, naaga shukaansanay, muudgal Daardiin.
Dambe xataa heer waxaan gaaray, wallahi been kuu sheegi maye.
Gabadhii buu la saftay intuu xalin lahayo, la hadli lahayo oo reerkaaga
Heer waxaan gaaray annaga
Muud geliniyo.
dhaqan.
Waa nagu yaraynine, ninkaan nin wax dhaqanayo, dhaqasho diyaar u ah ma ahane. Walaalay, ilmana dee waa yar tahay, Ilaahay baa kuwa kale ku siin doona, naftaadaaba halis ku jirta. Walaalay, soo bax. Ayaantaas weliba jugo waaweyn u gaarsiiyey. Iska soo bax, iska imow, haddii hay-adahaasaan wax ka raadsanaynaa dukumenti. Dee meel laguma sheego, ayadoo yaryar baa gabayar baa gabadha dukumentiyadeedii la jeexjeexay oo la dhumiyey, dee si hawsha baraad u yeelan. Marka mushkiladda ugu weyn gabadhan intaanba laislama soo gaari lahayn, Daahiro, haddaan hawsha kusoo duuduubo, intaan laislama soo gaari lahayn, wallahi laislama soo gaari lahayn. Waxaad mushkiladu jirtaa waxay tahay, labada shay ee ani ahaan i hor istaagay waxay ahayd inaanan dokumentina meel ku ogeyn gabadhan, wax caddayna aanan u hayn maanta, oo haddaa iraada u doodid, aa u carartid, aa u
Waaya, su-aasha koowaad qabo, dhimashada.
Hadday noqoto kharashaadna, dee safaaradihii iyo iska daba wareegii iyo inta kalkii, dee kharashaad fara badan, iska dhalinyaraayo survival adduunyada isaga jiraan.
Dhimashada hooyada maxaa ka maqashay? Dhimashada hooyada maxaa ka maqashay?
Niyo, dhimashada hooyadeed wuu niyo war badan wax aan ka sheegi karo, wax aan ka sheegi karo.
Aabbaha hal mar igu laaba, aabbaha muxuu ahaa?
Anigu ilmo yar baan ahaa.
Aabbaha muxuu ahaa? Hal mar igu laaba.
Ilmo yar baan.
Aabbaha muxuu ahaa?
Nin aabahay nin wuxuu ahaa sarakaala oo saraakiisha sarsare ee dowladdii Siyaad Barre ahaa, weliba ragga dee dowladda ay ku xisaabtanta ahay oo magac weyna ku lahaa Muqdisho, oo hadda maanta haddaad gaashaandhiga dhex istaagto oo Aadan Mobil tiraahdo, qofaan garanayn dee dhalinyaradan gadaal ka dhashay marka laga reebo. Saraakiisha nin aan garanayn
Muxuu qaban jiray?
Niyow, aabe shaqooyin badan buu dowladda usoo qabtay, laakiin hal shaqa aniga shaqooyinkiisa ka xasuustaa sida la ii sheegay oo aan aqaanaa, oo shaqada loogu magac darayba ay tahay. Wuxuu hayey warshad la dhaho warshadda kabka, warshadda inta badan soo saarta qalabka ciidanku isticmaalo dhan.
Marka sidee aabbaha diblomaasi ku noqday UK u tegey?
Warniyow, anigu dee taas maxaan ku ogay walaaba.
Sidee bay gabadhan
Xilligaa su-aashaas ay weydiinaysid, anigu meeqa sanaa jira, maxaa diblomasinimada waxaas arag ogahay.
Marka aabbana kaagama warramin markaa ugu tagto Xamar, kaagama sheekayn?
Aabe igama warramin, aabe igama warramin. Aabe dee anu horta anagu dhalinyaradayadu dee aabayaashu waa laba nooc. Aabbana waa nin iska shacaba oo ciyaalkiisa iskala boodboodo oo moogta ilmuhuna waxay ilmaha ka aabaha ka arkaan bay unbay kula dhaqmaan. Aabe nin ciidan uu ahaa, nin ciidanna dee inta badan ciidanku waa ma aqaan haddaad taqaanide, ma yaqaanaan dhexgal iyo reero bulsho iyo ma ah.
Waaya.
May fahantin?
Aabbaha hantidiisii ma dhaxlateen? Ma isagaa gatay wixiisa cunay? Ma idinkaa dhaxladay? Xagee ku dambaysa hantida aabbaha?
Arrintaas hantida ah aan wax ka dhaho. Arrintaas hantida ah, arrintaa hantida ah, aniga ka Saacid ahaan waxa aan ka ogahay waxay tahay guri ku yaala meesha la yidhaahdo Madiina ku yaala, Muqdisho Madiina ku yaala, gaar ahaan Dabakaayo Madow. Ugu dambaysa reerku ay degan tahay ah. Gurigaas aabe wuu ka dardaarmay isagoo nool, wixii Dad oo dee markaas anigu ma aqaan inta kale oo wacay, laakiin dhowr qof oo aan garanayo iyo anigaba uu nala hadlay. Ilmaha idinku yar yar iyo eedadan oo hadda haddii aanan idinka hormaraba, ayada ayaa gurigaas iskale, lama taaban karo, lama gadi karo, iskuma qabsan karo, dhaxal dhaxal ma soo geli karo. War ogaada reer Aadanow, dadkiina waaweynow, saas ogaada, may fahanti?
Waaya.
Anigu horta gurigaas waan ogaa.
Waaya.
Guryo kale oo dhulal kale oo waxaa jira Walaweyn ku yaala, laakiin dee waxaas gurye lama oran karo, waa iska dhul caadiya.
Okay, waaya, su-aalaan qabaa.
Wax kale oo waaweyn oo anigu aan ogahay
Adiga adiga iyo Leylo goormay isugu dambaysnaa wada hadashaan, telefoon ku wada hadashaan?
Niyahow, Leylo waxaan u malaynayaa dee shalay baaba isugu dambaysa wada hadlayni.
Okay, waxaan rabaa inaan ogaado, Leylo markay kuu sheekayso walaalkeed baataa soo maaha? Ma waxay ku tiri Ingiriiska sharci baan ku lahaa miyay ku tiri?
Anigu Leylo waxyaabo
Holland sharci baan ku lahaa miyay ku tiri? Mise bilaa sharci baan ahay ku tiri? Maxay kugu waranta?
Walaalow, horta arrimuhu waa labo. Horta arrimo badan oo waxaa jiray aan gadaal ka ogaaday oona horeba u ogeyn, oo hadda ayada aan waraystay oo weydiiyey oo may fahantay, aanan horeyba u ogeynba, iyadoo walaashay ah aanan haddana horey u ogeyn. Arrintan sharciga ah iyo arrintan Ingiriiska iyo Holland iyo ku saabsan, anika ahaan dee xilliga horta waan yaraa oo intay jirtay baan jiray, 13 sanaan isla jirnay. Laakiin aan ka maqlay gabadhan Ingiriiskay ku dhalatay. Ingiriis waxa ii cadaynaya inay ku dhalatayna, Leylo af Soomaali maba aqooninba, af Soomaali hadday baratay. Hadda dhawaanahan af Soomaali baratay. Af Soomaaliga xataa hadda markay hadlaysa si fiican uguma hadli taqaan. Waad dareemaysaa in saas u jirjebinay Soomaaligii. Cunug Soomaaliya ku dhashay oo kusoo barbaaro intaan kusoo leekaa saas uma hadlo. Misla fahmaynaa?
Waaya.
Marka Leylo waxay ku dhalatay meesha la dhaho Ingiriiskay ku dhalatay, ka bacdina Holland baa la geeyey. Anigu saan ogahay inta la ii sheegay waa, aniga ma ogiya, waa ogahayaana dhihi hadalku iga khaldami. Sida la ii sheegay.
Ayada ma weydiisay sharci ma leedahay, ma ku lahayd meesha?
Ayadoo ii sheegtay.
Ma weydiisay meesha sharci ma ku lahayd UK?
Tirtirtay intaasay igu tiri, baasaboor iyo ID card iyo warqad kale iyo wax ay ii kala qaadqaaday midna ma jirin, laakiin waxay ii sheegtay oo keliya dukumentiyadeedii oo dhan inay tirtirmeen oo la tirtiray oo habaryari ay tirtirtay markii ay boorka ay ka soo dejinaysay.
Okay, markay waraysiga bixinaysay waxay tidhi waxaan aqiinay bes hal maamo oo qolada aabbahay ah oo Raxan weyn ah oo agteena deganayd, ayada besaan u tegi jiray, haddaan baahda iyadaan ka cuni jiray. Laakiin hadda sida muuqato xitaa aabbaheed baa loo geyn jiray oo aabbaheed ba xitaa u tagtay oo dib u meheriyey.
Iigu soo celi, codkaaga waa gogo'ayaa, codkaaga iigu soo celi, waa gogo'ayaa.
Waraysigeeda waxay dhahday baahi baa la ii dilay. Marka waxay tiri maamo Raxan weyn ahoo oo shan caleemood waxaas adiga ah oo mataqaanaa qolada aabbahay ah yaan u tigi jiray oo markaan baahdo wax ka soo cuni jiray, waxay haystaan uma sheegi jirin bay tiri. Laakiin sida hadda aad sheegayso gurigay xitaa timid hadda ka hor markay ilmaha ka hadlaa laba cunug ka saqiireen, gurigaa la keenay, sax?
Si fiican.
Markaad fiiriso marka gabadhu waxay u ekeed
Arrinta kala saar, arrinta kala saar, arrinta kala saar.
Maya.
Arrinta baahida.
Baahida waa ogahay.
Hadal.
Marka qodobka u socda waxaa weeye, maadaama walaasha aad warka xogteeda haysay, ma waxaad xogteeda ku haysay in gabar hostage oo la haysto ay ahayd oo aanan socon karin, mise waxaad ku haysay inay tahay gabar dee uun xilli idoo yar mataqaanaa nin loo guuriyey, waxaan fiicnayn lagu sameeyey, laakiin soco karto, meesharta mari karto?
Qofka la yidhaahdo Leylo, guriga ma waxaad ka hadlaysaa qof la haystaa oo aan guriga meel looga bixi karin?
Haa.
Mise waxaad ka hadlaysaa inay qof dhibbanaaha ahayd oo dhibaato ku jirtay?
Qof la haystaa aan guriga meel looga bixi karin.
Qof Leylo qof la haysto oon guriga meel looga bixi karin in markii dambe ma ahayn?
Qof dhibana ah oo dhibaato loo geystay.
Oo ay markii dambe ilmaha badan dhashay ee ilmaheedu bateen, aniga sida igu caala ah iyadoona la haystaan ah marna imayna dhihin. Laakiin Leylo arrinta ay ka dacwoon jirtay oo habeen iyo maalin ay ka dacwoon jirtay baa waxay tahay inuu ninkan isleecdeliyeynayay Oon intaasoo jeer ka wada hadalay, oon mar ahayn, oon laba ahayn, oon saddex ahayn.
Waaya Saacidow.
Oo aniga aan cid kale aanan weydiin.
Waaya Saacidow, Bishaaraan wareysta. Bishaar waxay tiri laba jeer oo hore mara ilmaha soo dhoofinayay oo Saadiq xitaa keenay meeshii leeda Kenya ayay laba jeer oo hore hadba soo baxday oo Kenya timid oy kula noolaa jirtay oy safaaraha la xiriiri jirtay.
Arrintan Kenya ay leedahay Kenyan geeyey, marna leedahay meesha Ethiopian geeyey, wax aan ka sheegaa waa dembi. Maxaa ka hadlayso? Anigu Garowe meel dhahan ku noolaa, Leylana xiriir maba aanan lahayn xilligaas.
Marna ma weydiisay? Marna ma weydiisay?
Arrinta ma weydiin arrintaas, anigu arrintaa ma weydiin.
Waaya.
Laakiin arrintaas anigu waxba.
Waaya, soo hadalka u kokoobno. Waxay aan ka dhegeysta maanta Bishaaro Jimcaale Cali, waxay tiri waxaa jira wiil kula dhashay oo gabadhaan la dhashay oo lagu waayey Ingiriiska. Xogta wiilkaa weligaa ma raadis?
Si fiican.
Ama maqasho?
Nihow, waarta wiilasha maqan hal maahane, waa saddex wiil baa maqan.
Waaya.
Saddex wiil baa maqan. Nin waxaa la yidhahdaa Maxamed Ashraf oo qoyolo qoladan u weyn yahay, Leyladan iyo bahdooda u weyn yahay. Nin waxaa la dhahaa Siciid, oo aniga Saacid baa la dhahaa, isna Siciid baa la dhahaa. Marka ninkaas isagana baha reer Baraawa hooyadood ay tahay, dad badan oo maama cadcadkaa dhahayaa ujeeday, waa reer Baraawa maamadu. Dhashay baa jira isagana Siciid la dhaho, meeshaas na lalaayahay. Waxaa jira yar kale oo saan ku maqlay hooyadiis Ogaadeen tahay, ma hubo, laakiin sida lii sheegay Mahad baa la dhahaa isagana halkaasaa lagu laayahay, oo marka ugu dambaysa Talyaani maaqa meelaasaa lagu sheegay. No, dhalinyarada maqan saddexdaas dhalinyaradaa weeye oon ilaa iyo hadda war iyo wacaale meelay jiraan la ogey.
Waaya, marka Ingiriiska markuu cunuga la weynayo, ma Leylow la noolaa oo Caasho Jimcaalaa haysay wiilka la waayey, mise Caasho Jimcaale ma haynin, si madax bannaan ba magaalada ugu jira?
Wallaahi Daahiro, su-aashaas waxay ku qurux badan tahay dadkii xilligaas waaweynaa ee caqliga ahaa ee joogay iyo wax laga weydiiya arrin baa.
Marna mala sheekaysatay? Marna mala sheekaysatay Leylo oo ma weydiisay wiilka Ingiriiska lagu waayey iyo xaaladiisa? Marna ma kala sheekaysatay?
May, ninkaas in la waayey un meex waxaan isula dhaafnay ma jiro.
Wax kurbaa ma kugu qabteen? Wax kurbaa ma kugu qabteen wiilasha walaalaha ah, maadaama aad dee bahgoonito gabar Majarteen ku dhashood Garow isaga dhex kortayoo aabbaha nin weyn oo caana uu ahaayo jenaraal ciidana? Wax kurbaa ma kugu hayeen oo ma kugu qabteen ilmaha saddexdan wiil oo maqan?
Horta saddexda wiil annagu keliya de saddex iyo afar ma nihine, annagu soddomiyada gaariyana.
30 baa tihi.
Soddomiyey waa ku dhudhownahay. Aanan ahaynba. May fahantay?
Waay.
In badanoo waxaa jirta xataa ano weli is arkin to life isu arkin, inaan dee telephone ka wada hadalna mooyaane. May fahantay?
Waay.
Dee waxaan u malaynaya qof walaalkiis ka maqan yahay aashaas meesha kuma jirta ah kurbama kugu haysay. May fahantay?
Waay, laakiin su-aalaan qabaa, maadaama ay Leyla aad xogteeda heshay inay ahayd gabar ku dhalatay Ingiriiska, muwaada walaasha markay tahay aad mararka qaar telefoon intaa u dirta la sheekaysanin, dhehayn, "Haya, iga waran arrinta Ingiriiska, haye, maxaa haysan jirtay, sharci maxaa lahayd, haye, wiilka kale nala dhashay oo Ingiriis ku maqnaay isaga maxaa xog ka heshay?" Muwaada waxba macluumaada ka raadin? Waxbaa la raadiyaa, waxbaa baadiyaa maqan.
Baadidan waxay maqnayd aaboo nool. Horta baadi hadda dhuntay maaha.
Aabbo nool bay maqnayd.
Baadidu midna waa baadi dhow oo aad raadinteeda u kaba gashan karto. Midna waa baadi kaa fogow, ilmanimadaadii markaad soo caqliyeysanaysay dadku sheeg sheegayeen. Marka wix adigii oo ilmo ah dee aad meelahaas ka maqmaqashay, hadda dee isqaabkeed u raadisaa, ila wixii raadintii waxbay kaa rabtaa. Anigu ila qofkii deegaankan hadda aan ku noolahay agteeda moogta kuma dhumin, laba qaaradood baan kala nahay. Qofkaas Yurub buu ku dhumay, anigana African joogaa. Qaabkee u raadiyaa marka adaan ku weydiinaya?
Waay, su-aasha ka gudbay. Marnaba Caasho Jimcaale mis maqasheen adiga, Caasho Jimcaale?
Yow, Caasha Jimcaale maya, weligeed islama aanan hadlin, ma arkin muuqeeda, ma aqaano. Dadkaas reer Jimcaalaha la yidhaahdo maamadaasaan ka aqaanaa, layu yaqaan Bishaar Jimcaale.
Waay.
Keligeed baan aan garanaya.
Hantidii aabbihiin uu lahaa wax dhaxaloo aad ka hesha ma jirtaa? Haba yaraatee hantidii aabbaha lahaa.
Yow, aabe hanti badan buu lahaa, aabahay hanti badan buu lahaa. Waxa weeye hantidaas iyo dee hadda isagiina waa dhintay. Hantidaasna niyahow dee meel lagu kala sheego, meel lagu kala sheego anigu hadda ma oran karo dee halkaasi wax ku jiraan iyo halkaasi wax ku jiraan. Maxaa yeelay hantida documentigay kaa rabtaa. Markaad tiraahdo hanti baan maanta raadinaya, documenti baa lagaa rabaa. Xitaa documenti haddaa la timaado, documentigii dee kharash baa daba yaalla.
Ma jiraa Cumar Aadan? Cumar Aadan ma jiraa? Cumar Aadan ma jiraa?
Cumar Aadan waa jiraa.
Cumar Aadan waa baxday.
Cumar Aadan waa bahda reer Baraawa. Ninkan Siciid la waayey bay isku bahayey.
Waa reer Baraawo. Xagguu jooga hadda Cumar Aadan isaga?
Cumar Aadan niyow Yurub buu joogaa. Anigu yani ma Holland baa ma Ingiriiska ma gala garanayo, laakiin Yurub inuu joogaan jecla, laakiin labada
Waa reer Holland waa.
Holland inuu joogaa ayaa la ii sheegay, bal aan soo xiriirshay, sug.
Wiilka Maahir Abuu la dhahayo soo qabo, Daahirow.
Daahiro, waxaa soo qabataa Abu Salmaan, soo qabo wiilkaasaa si fiican arrinta dhinac kaaga hay.
Nana.
Daahiro.
Maahir soo qabo.
May Horta wixii lasoo
Maahir.
Soo qabo, haa.
qabanaa Gadaalaa laga soo qabanaa.
May Maahiraan sheegayaa.
Wareysiga aan Dhegeysano no telefoonka. Wixii soo qaban kartaa xilka waa haysaan idinku, qof dejiya kusoo qabta noo.
Sug bal Cumar Aadan aan xiriirshay hal mar, raalahaw, raalahaw.
Haa, qof tuura soo qabta.
Cumar Telefoon ma qabanaye.
Cumar telefoon qabto miyaa?
Ee wareysiga noo wata.
Naga qabanaya, laakiin maanta ma qabano, laakiin Maahira wax badan og. Maahir soo qabo.
Waayahay. Marka waayahay, Maahir Abuu haye, hal mar, hal mar noo saacida noogu jirta, halaw hal 2 daqiiqa bas sii. Maahir haye, Maahir Abuu haye.
Niyow, Cumar lambarkiisa anaa kuu soo diray, Saacidna anaa kuu soo xiriiriyey. Macnaha dad badan oo hadda waxaa arkayay dhaari dhaari dhahaayo maaragtay.
Dhaari waxaas comment, waxaas comment aan geli mayne.
Macnaha nin gabadha la dhashay waaye.
Maxaa nagu siyaadinay?
Annagoo dhan Niyow, ani waxaa
Cumarna waa kanaa oo soo gala. Cumar oo ku jira. Cumar, salaamu calaykum. Cumar, Saacid ma istaqaanin?
Waaki waa mustaqaan, ha, bismillah, magu dhac.
Ha, Liilo wax dhib ku dhaca ma maqashay?
Waa maqlaa.
Adiga ma Holland meeqaa deganta? Meeqa saa Holland deganta?
Waxaa maya ya idinka inta ka 30 sano.
Meeqo?
30 sano.
30 sanaa. Markay Taluur deganeed marka adigu waa joogto soo ma?
Waa u tagay, markaas u tagay.
Ayadu markay Tuluur joogta u tagtayba?
Markaas ay ugu horreysay sideeda aragtideeda.
Marka ayadu ma farquunin maxay lahayd? Ma sharciga deganaashay lahayd? Ma kan socdaalkay lahayd? Ma dhalashay lahayd?
Ana ma arkin sharciga leeda, ma arkin. Eed Caasha waa mar walba aan isla sheekaysanayno, isla socono, wayna daba taagneed, yani wax aan ka waraysta ma jirto.
Eedda Caasha way kaa ilaalin jirta macnaha la sheekaysato?
Haa, waa iga ilaalin jirta.
Markaa u tagto laguma ogolayn inay hayso space aad kula sheekaysato?
Halkaas mar loo tago, halkaas mar loo tagay maantana.
Hadda raggeedii is hesheen, raggii.
Ha ha, marka
Raggii xilligaas joogay hadda is hesheen.
Markaa Utuluur tagaysay ahayd gabadhu, may faraxsaneed? Say ahayd nolosheedu?
Tulurkantay waxay ku faraxsaneed aragtideedan, aragtideena ku faraxsaneed. Aniga iyo waxaa isla tagnay Maxamed Aadan, wiilka maqan oo Ingiriiska ku maqan.
Ha, Maxamed Aadan.
Maxamed Aadan anaga isla tagnay. Maxamed Aadan markaas anaa gacanta ku hayay.
Maxamed Aadan Holman ku guura isaga?
May, Maxamed Aadan London laga soo waday. Walaasheeda Caasho Aadanaa keentay, sababta ah ayada dumar ahayd, waa celin weysay, yani dhaqan celin horna ugu keentay tusaale dadka soo qaad.
Waaya, markii Holland loo keenay adigu kugu soo degay?
Haa, soo yar waa la ii keenay, anaa gacanta ku qabtay, iskoolan geeyey, farqooni farbilaif aan sameeyey oo Netherland ah.
Waaya.
Maxkamadaan soo maray in ana walaalka yahay ana haynayo, saasan ku haystay. Kadibna adig waxoo galay xoogaa kuwa waxaa ka caqla badiyeen Moroccan iyo Turkish maakano. Waxaa ka caqla badiyey. Ani naagan guursaday, naagan guursaday, guriga aan degnaa maakano. Asigaan ugu tagay, waxaan dhahay: "Maxamed, niwaa tahay, waa shaqaysataa, gurigaan gacanta waa ku jirtaa, adiga hay, ani naagan guursaday waa kaa guura, nin iska dhig, yani nin rag iska dhig."
Waaya.
Marka days xoog gaaray ilaa 18 sano jir ahaa. Bes markaan ka tagay kadib, yani ilmihii iskoolka dhiganayeen oo yani iskoolkan waxaa iskoolka luqad sidii oo aerosega camalkana oo loogu talagalay kuwa ajnabi loogu talagalay oo luqadda Soomaalida luqadda ku hadlaynin oo Ingiriis ku hadlaya keliya. As markaas Ingiriis loo ku hadli jiray bes. Markaan meesha uga tagay, wuxuu bilaabay in oo ilma ciyaar suuqa Turkish iyo maxaa la
Moroccan oo raaco oo baasha gado.
Oo raaraaco.
Oo baasha gado.
Geeda farta ka saaray. Mar geeda farta ka saaren, geedana asagana qaadanay, asagana sanka qaadanay.
Haa, sabka qaadanaya.
Asagana sanka qaadanay. Markaasaan waa soo control jiray, laakiin mar waa soo control jiray, waa tagi jiray. Laakiin markaa tagi jiray caadi waa ahaan jiray, fahmay?
Marka dambe Ingiriiska dhalashadu qaatay oo Holandeeska.
Inta may dhalashada intas ma qaadan meesha.
Sow Ingiriis ku gala marka?
Ingiriis sugaa ninka baasboor lahaa British wayd.
Haa, British oo ahaa.
Ninka British baasaboorkiisa British watay.
Marka qabuurdaas markiis waa taqaanaa, ma xasuusan kartaa?
Ma xasuusto, ma xasuusto boordaankiisa. Kadib maxaa lahay booliiska raadinaya oo Holland. Wiilka walaalkii Maxamed, fahme? Marka waxaa lagu raadinaya booliiska, booliiska oo ku raadinaya waxay ahayd aan ku arkay, aan ku fahmay anagoo bla drivers ama kana drivers la'aana.
Ha, adoo aan driver license si wadan.
Ana driver license aan driver license ma haysanin, driver license Soomaaliya watay. Waxaa lagu qabtay, waa booliiska qabtay. Markuu qabtay kadib waxaan saldhigga oo booliiska aan joogay oo xaafadeeda. Markaas la dhahay Maxamed Aadan aan helnay camaliyad aan maqlay, fahmi? Oo laswacay. War Maxamed Aadan animi aan xala Cumar Aadan ayaan. Bes Maxamed Aadan muxuu ka walaalkeyga waan intoo jooga ma ogaana meesha jooga. Ay weydiinin. Inay raadsada. Markaas waxaan dareemay in la raadinayo cunug.
Ha, waxaan rabaa inaan
Laakiin weli international booliiska looma dhiibin, fahmi? Document yani warbixintiisa. Markaasa kala cararay, gaarigaan qaatay, waxaan dhahay bixin aan dheh. Ingiriiska aadana sababta waxaana lagu raadinaya dheh Holland haddii lagu xiro kuwan waxaan dheh xeewaan waa dheh wax ma fahmayaan. Jeelkaas waxaan dhahay maanta xabsi isugu jiraantaada marka computerka magacaaga galaa oo ku dhamaatay. Wiilka benziinaan ku shubanay, waa kala cararay, Ingiriiskan geliyey. Ingiriis gaarigaan ku galnay, marka ana baasaboorka jaa haysta, fahmi? Asagana international police looma dhiibin, sidaan ku gudubnay, waxaa kusoo dhaafay Ingiriiskan kusoo dhaafay.
Haye, magaaladee?
Birmingham meelahaas kusoo dhaafay.
Waye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adiga see ku timid? Ma aabbahaa baa ku keenay mise hooyadaa ku keentay? See ku timid Yurub? Yurub, Yurub.
Aniga Yurub waxaa kasoo galay Italianiga kow.
Ya?
Italianigan tegnaa aniga marka hore.
Xaggee deganeed?
Italia, Italia.
Itaaliyaa deganeed. Itaaliyaa marka hore ku keenay baasboor oo aabba ku sameeya ku timid mise adaa timid?
Ani Italia waxaan ku maaday baasboor ii sameeyey oon kasoo qaatay Gafow.
Haa, Gaafo baa kasoo qaadatay aabbaha.
Ani iyo Aamini Ganay, ani iyo Aamini Jimcaale Cali Ilaan Haristo oo saacanay guriga Gafow aanay xagga basoo kasoo qaatay.
Okay, aabbaha marka diblomaasi uu watay markuu tegayaa la yidhi Ingiriiska, eedada oo Aaminana baasboor diblomaasi uu watay ma safaaradda oo
Wax yar isqaldan horta kow.
Kow.
Aaba Aadan Xasan Ilaan Haristo baawar asiga horta nin waxaa madax waay mugta. Asi baawar baasboor diblomaasi asiga waa watay salaam. Italian helay oo aad qaali u ahayd oo qof ajnabi dhiganayn, aniga ajnabiga ah. Bishii sanadka waxaa la shugayay, yani sanadka maa nuska sano waxaa la shugi jiray ilaa iyo $10,000 la shugayay. Bishii, yani sanadkii. Aniga wax loogu geeya meesha qaxootina looguma geyn, waxbarasha loogu geey inaa wax barto oo waddankaa ku noqdo. Aamina Jimcaale Cali eedadii Aamina ilaa naxariisto baasboor diblomaasi ma wadanin.
Baasboor caadi weyta, ani ayada baasboor caadi isla wadanay sideeda. Waxaan ku arkay baasboor caadi isla wadanay aniga 83-kii. Waxay i geysay, waxaan isku raacnay vacation, isku raacnay Hindi.
Kow.
Aniga baasboor la'aan ahaa, markay baasboor imaa looma ogola mogta.
Haye.
Sidii inta camal waxaa ahayd hadda intaa la ogolaya, laakiin markaas looma ogolaan jirin. Waxaan ku qornaa magaceega, waxaa ku qorneed inaa ayada hooyo ii tahay, magaceeda ku qornaa baasboorka ayada wata, magaceega ku qorneed.
Waaya.
Halkii baasboor ayada leedahay Aamina Jimcaale, wiilkeeda Cumar Aadan. Fahmi?
Waaya.
Marka waxaan u tagnay xataa maalintaas waa xasuustaa New Delhi, waxaan u tagnay Caydiid.
Jaal Maxamed Faarax Caydiid ka ah safiir, sax waay.
Marka jaam wuxuu ahaa ambassador.
Ah, safiir oo ahay, sax waay.
Safiir ahaa.
Haye.
Aniga Aamina Gena ilaa naxariisto iyo Maslax Maxamed Siyaad Barre naagtiisa.
Gabadhuu qaba Maslax.
Haa.
Haye.
Marka gabar qaba Maslax ilaa naxariisto iyo Aamina Gena waxay ahaan jireen saaxiib far iyo faraanti.
Haye.
Aadan Xasan iyo Maslaxna ahaan jireen laba qodo saaxiib ah, far iyo faraanti ah.
Waaya.
Maslaxi anigana waalidnimo waa marka guriga imaado maalin walba, galab walba, casri walba guriga noola joogi jira.
Waaya.
Waa isla sheekaysan jirnay inta odayga musqusha ku jiro oo isdhaqdhaqaayo, anaa u sheekayn jiray ilaa odayga soo baxay banaanka.
Waaya.
Aniga ilmaha iska ahaa, laakiin waa jeclaa jiran oo la sheekaysto.
Waaya.
Haa.
Maasha.
Aamina Gena ilaa haysteen markay ay Ingiriiska aadaysay, dadku waa marka waxay isku qaldayaan odaga iyo Aamina waa israaceen, isku qaldayaan mogta. Odaga iyo Aamina isma raacin.
Waaya.
Haa, isma raac, qof israaca ma jirto.
Marka sheekadan ah ee Aaminaad tagtay, Aamina Jimcaalaa tagtay meesha la yidhaahdo, Aamina Jimcaala Caliyaa tagtay Ingiriiska, diblomaasi bay ahayd, gabadha xaq uma lahayn maadaama ay diblomaasita hadday ku dhalatay mataqaanaa Ingiriiska, Westminster miyaa ma aqaanay ku dhalatay. Sheekadaas marka waa been. Aamino iyadoo shacab ahoo aan diblomaasi ahaynay tagtay.
Dimas la'aan markii adaa og tahay Dairo, baasaboorka Soomaaliya markaas waxay qiimo ahaan jirtay.
Waaya.
Oo meel waxaan tagna qof kastoo dhegeysan jiray malaha markaas. Soomaalida baasaboorka waxaa ahaan jirtay baasaboor qiimo leh.
Waaya.
Baasaboor Soomaaliya meel kasta waa jira. Baasaboorka cadaanka leeyihina marka Soomaaliya imaanaya 6 bilood isugu jira fiisaha.
Waaya.
Laakiin Soomaalida baasaboorka la ixtiraami jiray markaas, dowladda lahayd, dowlad fiican lahayd sida la sheegay.
Waaya.
Haa. Inkastoo dowladda aan shaqaynay, laakiin anaa kusoo koray.
Adiga hadda xagee degan tahay? Holland xagee ka degan tahay?
Ana Amsterdam degana.
Ha, Amsterdam degan tahay. Okay, soo wacayaa. Arrintan ayaan rabnaa isla fiirino. Waxaan isku dayaynaa inaan berri aan tago Otuluur, aan tago, aan iskuulka gabadha iyo adreeskeedii raadiyo oo qamitiga Otuluur aan ka soo baaro.
Okay, insha Allah.
Ha, sababtoo ah qasab waay gabadha iskuul dhigani sharci way lahayd xilligaas, sharci qof Soomaaliya sharci looma diidi jirin.
Ma qasaba qof iskool dhiganayo oo maxaa leeyahay oo maxaa qaadanay gabadha obo lagu qaadanayo, obo waa taqaanaa mugta isla naqaana.
Ha, obo waa qaadanaysa, ha, obi baa ministerka, ha.
Ha, ay ku qaadan jirtay.
Waaya.
Markay Caasha dhehaysa gabadhan waa celinaa, aan isoo wacday Cumar oo ogaa gabadha celina, waxaan dhahay eeda Caashoy gabadhan celina, ani isii dheh.
Haye, aniga siyaa tiri.
Ani isii, anaa haysanayo, anaa korsanayo, faraha iga saar.
Haye.
Walaalkee oo isku hooyo yihiinba, walaalkee Maxamed Aadan ayaga isku hooyo yihiin, anaa haystee, ayadan ani isii.
Waaya.
Yani waxay igula dagaalamaysay lacagta obo waan qaadanay, ana saan fikri.
Macnaha gabadha maadaama obo ay gaartay lacagtaas aa qaadanaysay kaala dagaalaysa.
Ha, laazim. Okay, waxay leedahay may mukusin, waxay lacagta obo way qaadanaysa, caadi bilab lacag lagu siin jiray, kaas khasab waa muud waay, yani waxaa waaye kaas waa sharci ka yahay waddanka, marka ayada gabadha ma dhalmo.
Ha, marka warkan dambe ee sheegayo ma beenay kula tahay inay gabadhu sheegtay inaysan hooyada runa ahayn oo qolooyinka carruurta ee Netherland ay soo farageliyeen arrinta oo Leyla? Ma run bay kula tahay mise cayd?
Inay yani inay ayadu sheegtay ah.
Ha, waxaa maqla Leyla iskuulka waxay u sheegtay in mataqaanaa ay mataqaanaa Aysan dhalin Caasho Jimcaale oo hooyadeed Aamine Jimcaale yidhaahdo. Marka interview loo soo tuuro loo ballamiyaan maqlay.
Okay, daar kaas kama jawaabi karin, sababtaa kaas ma sheegi karin, mana Caashan ima sheegin, Leerin ima sheegin kaas hadalkaas.
Cumar, waxaan rabaa, Daahir, oo hal shay inaan ku idhaahdo, walaalkaygii oda aad u mahadsan.
Waay.
Waxaan kaaga mahad celinayaa adiga iyo inta kula midka ah gabadhan u kacday ee u dadaalaysa ee u ordaysa ee Soomaalinimada ugu ordaysa. Horta waad ku mahadsantihiin 1001 jeer.
Waay.
Gabadhan meel baanu u la'ayn, qaab aan hawsheeda u xallinaanu weynay, laakiin alxamdulilah, dee xaqu feeruhu ka dilaacaa, Ilaahay wuu idin keenay. May fahmaysaa?
Waay.
Walaalo, waxaan codsanayaa, Daahirow, dadkan bahasha hadba dhinac u jiidaya ee isku dayaya bahasha inay wejiyo kale u yeelaan, please and please, waxaan rabaa, dad baa mogtahay hadba pages ka furanaya, marka waxaasoo dhan intii isku soo
Maame, anaa xalina hawsha. Aniga waxaan rabaa, waxaan raadinayo xal ay ku timaado gabadha.
Gabadha cadaymaheedii.
Aniga xal ay gabadhii ku timaado, ilmaheeda loogu keeno.
Halkaasna si nabada ku tagto, ilmaheedu noo geeyo. Walaalow, annagu intaasaan idinku codsanaynaa, Daahirow.
Waay.
Abaal baanu idinkaga haynaa.
Waa ku soo wacay, hadhowna ku soo wacaya, iga qabo.
Haye. Idin darajeeya hawshaas
Haye, hadhown soo wacaya. Haye, Cumar Aadan, haye.
Daahiro.
Haa, Cumar Aadan.
Hal habaan kugu daraayo.
Haye.
Daahir Cali soomaa?
Ha, Daahir Cali soo wey.
Okay, hadda ka hor markii ay celinaysay oo Soomaaliya ku celisay, odag ii sheegay, waxaan dhahay gabadha dacwan u furaya, waa inaan soo celiyana gabadhaas.
Haye.
Markaas waxay uga hanjabtay Caashada waaya, waxay dheeday uga hanjabtay, wallahi hadda far aad qaadid wiil nin dhahay Daahir Calisow baan u sheegay dheeday.
Ma ayadaaba ku
Masaajidkaas baan ku dukadaa, Amsterdam Nordna deganahay, u sheegan dariskana kusina u sheegan waxay ii imaadaan.
Haa.
Anaa dheesas.
Anaaba liigu kaa waabin jirayba, dulmigaaba aniga qayb. Haa.
Haa, markaas TikTok ma jiri jirin, hadduu jiri jirin lama kasi jirin, fahmi?
Laakiin waaga cusubaan lahay, website la waaga cusubaan lahay oo wax lagu qoro.
Haa, marka wax kale lagu soo Bartok iyo balaayo wax kale ayaan jiri jirtay, fahmi?
Haa.
Markaas ana masaajidkaas ku tukadaa, gaarigan watan waa taqaanaa, gaarigiisa wili waa wataa, meeshaas ku tukadaa dhahay, gurigan Amsterdam Nord way ugu keenaan.
Laakiin hadda gacanaa iga siinaya soo celinta gabadha, soo maaha?
Qasab wahaa.
Okay, haye Cumar, haye, thank you, haye. Haye Abu Maahir, haye, hadalka isii. Waxaan rabaa horta.
Ku soco.
Waxaan rabaa dad
Iyo Leyli isla sawirna waa kuu soo dira, moogtahay?
Waa hayaa, waxaan rabaa inaan u sheego.
Jaale Jareera luuqa kuugu dira nambarkan iyo wax dhan.
Dad waxaa arkay Habaaraya Xanaan Shidane. Xanaan Shidane anay walaashii tahay, anaa saaxiiba nahay. Xanaan Shidane wax kastoo arrimahaas ku saabsan aniga ii sheegtay, wax ay qarisana male, laakiin culayso kale iska jiro. Xanaan Shidane ha laysaga fogaado dadka meelaha ka habaaraya cayayo. Kiiska anaa gacanta ku haya, aniga kiis aan gacanta ku hayana ma ahan dhubuq dhubuq maaha. Kiiska xunkaa dadka qol iska furta oo iska baxbahala maaha. Kiiskaygu waa kiis connection fiican leh. Hadda waxaa ka markhaati tihiin xilligii ay Caasho Jimcaale ku handadayso waa 2000 iyo xoogaydi wey. Marka ay ku handadayso ilaa Daar Calisom ilaa ii joogo waa 2000 iyo xoogaydi waayo, ma dhowa. Marka waxaa la rabaa processka igala shaqeeya, maskaxdan aan ka shaqaysiino. Maahir Abuu hala siiyo hadalka.
Soco.
Ne, waa mahadsan tahay Daahirow. Kolley wixii la dhihi lahaaba hadda wiilashaa dhaheen, ma ogtahay? Kiiskan ninba dhinacuu u qaatay, ninba dhinacuu u jiiday. Odagii adeer ahaana isma difaaci karo, qabriga intuu ka soo baxo ma hadli karo, saan bay ahayd ma dhihi karo, ma fahantay? Reerkii dhinacan gabadha maaragtay dhibaateeyey ama hawshaan wadana, dhibaatadiiba waxay noqotay nin maqan oo aan hadli karin inay maantao dhan eedeeyaan, ay jiijiidaan. Daahirow, adeer Aadan intaa ka aqaanay aniga maaragtay faamil ahaan ama deris ahaan ama ehel ahaan, haddaa kaaga sheega niyow, waxaa la sheegay hadaadii oo kale Maama Bishaaro laba mare waxay dhahday Aadan asaa gabadhiisa soo diray. Waxaa la sheegay hadaadii oo kale Maama Bishaaro laba mare waxay dhahday Aadan asaa
Gaardiin muud nagal.
Odaga asaa gabadhiisa soo diray. Daahirow, taleefan hadda labadan taleefan anaa kuu keena, taleefano kalena waa kuu keenaa. Waxaa kuu xaqiijinaynaa 91 wixii ka dambeeyey cunug Aadan Xasan Cali oo dhalay oo asaga soo diray inuusan Yurub soo aadin walaa dhicis.
Haye.
Ma soo aadin Yurub. Aadan Xasan wuxuu deganaay, mataqaanaa, Madiinuu deganaay, Tabakaay Madoobuu deganaay. Sida hadda Saacid kuu sheegaya, ilmihiisoo dhan maamadii ugu dambayso in adeertiisa uu guursadaa u haysay. Leylana exception ma aheen oo haddii gurigaas la keena dadkaasay ka mid noqon lahayd. Sidaa hadaayadii Shuushu ii la wadaagay, Maahir la wadaagay, guurkan guur qasaba oo adeer aan laga wargelin oosan ka warqabin uu ahay. Labo, maama Bishaaro markhaatina waa laguu keenaa. Annaga weli markhaati noolaan kuu keenaynaa, dadka joogaan keenaynaa. Micnaha dad dhintay markhaati ma u qabanayna, Daahirow. Dad nool nool oo hadlaayo oo taagan oo la dhaaranayaan keenaynaa. Gurigan Abagado, waddada Abagado ku yaallo oo Ibraahim Afgooye hadda ay ku dhahayso oo jidka Abagado aadaya ku yaallo oo maama Aamino iyo adeer oo la isku qabsanaayo ayay xadiyaa soo celisay. Dadkii joogo markhaatiga ahaana waa joogaan oo nool, waa la keenaa. Guriga adeer Aadan waa loo soo celiyey, sabarlookadaa faraha laga saaray, cafisaana la warsaday. Micnaha ma ahan wax asaga inuu tago oo raadsaday. Labo, maama Bishaaro mar waxay dhahee Aadan Xasan Caliyaa noo imaado, wuxuuna dhahay gurigayga waa ku baahi baxaaya, hala isiiyo. Isla ayadaa haddana waxay dhahaysaa Aadan maxaa lahaa Leylo iyo markii walaalaheed dhaxal bay isku qabqabsadeenoo markay dadkaas ku soo daashay noo soo laabatay. Daahirow, haddii Aadan gurigii ugu dambeeyo ayaga ay haayeen oo ku baahi baxay, haddee dhaxalkan dambe oo laysku qabsanayo micilkoo ka soo dhacay intoo ka imaaday?
Waa sax.
Niyow, wax badanaa qaldan, wax badanaa laisla dhex maraa, laakiin Ilaahay baa wax walba og. Annaga maxaa u jeednaa oo arkoonaa in Leylo la dulmiyey. Maxaa kaloo arkoonaa adeer dhintay oo aan nooleen laftirkiisa in la dulminooyo oo maxaa lahaa maanta o dhan la xagxaganooyo
Waa sax.
oo qof isdifaaci karin. Soo haddaa rabtid marka hantiyadan sida lagu kala gaday, waxa meeshay maraayeen, Daahir, sidaa hadda lambaradan kugu soo gudbinay.
Horta gabadhaan rabaa inaan soo kaxeeyo. Fiiri, gabadha markay noo timaado yaa programka gudbiyaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Maya, ma rab arag.
Aniga maskaxiyan kolba qofka maskax, qof kasta maskax uu leeyahay. Ani waxaan aaminsanahay in muhiimadda koowaad iyo istaraatiijiyadeena ay noqoto in gabadha lasoo kaxeeyo oo la Oo gabadha la keeno.
gabadha in safetygeeda laga shaqeeyo. Aad iyo aad. Daahiro, fiiri, micnaha gabadha laftirkeeda maanta reer abtigaa dhibaateey ama kan sameey ma ku jirta. Fiiri, gabadhan xaqay laheedaa laga qaaday, nolosheedii baa la dulmiyey, mustaqbalkeedii baa god mugdi la geliyey, nin mataqaanaa ii sheeg drugsta lagu daray, dhibaato badanaa loo geystay. Muhiimadda koowaad maxaa waa gabadhan si waddanka looga soo bixin lahaa, xaqii ay lahayd, noloshii 20-ka sane ee gudcurka laga geliyey loogu celin lahaa. Hadhowdii hadday ilmaheeda soo kaxaysanayso, hadday nolol kala galaysa, ayaday u taalaa. Laakiin in malab la ismariyo oo la isdhaqdhaqo oo maxaa lahaa ii sheeg tawxiid la akhriyo oo tusbaxyo la qaata, adeerow, ma yeelayno. Macnaha haddee baasha ee naqato annaga social media hadda maxaa u imaana, maxaa u hadlaynaa? Haddee naqato fartaa doonaa qora, annagana fartaa doonaa qoraynaa. Cidna lagama hadal badiyo, lagama codkarsano, waana hadlaynaa. Laakiin muhiimadda maxaa waaye? In adeerow gabadhaas sidii lagu caawin lahaa, ehel ahaan loogu caawin lahaa, Soomaali ahaan loogu caawin lahaa, xaqeeda loogu keeni lahaa. Qof walboo maanta dulmi geystani, niyow, dulmigaa berri maalin waxaa jiraysa la qatan yahay, la qaawan yahay oo aan qofna been sheegi karin, qofna markhaati beena furi karin. Maalintaasaa loo deynaa. Waana mahadsan tahay, walaalow. Wixii oo aa u baahan tahay, maxaa la ii sheeg oo markhaati ah ama la baarana diyaaraan kulana.
Programkaan sii wadaynaa, programkaan sii wadaynaa. Waa masantahay, waa masantahay.
Mahadsanid walaal, mahadsanid.
Maayro, wixii information adiga nambarka iisoo wada dir oo aa hayst.
Ay, thank you.
Diyaar, diyaar.
Waayahay.
Samar samarna arrinteeda la soco.
Dhextaalay leedahay programka dhextaal uu leeyahay.
Anaa ku hormara, anaa ku hormara.
Haye.
Horta Daahir, oo ummaddan ummad wada dhalatay oo isla dhashay ma u eken.
Haye.
Siday gabadhaas ooga hadlayaanna dad la dhashay ama xog og ma
Maya, qoysku qoys tiro badan jeneraal dhalo wey, alaa qaar iska soco.
Ha, okay.
Qoysku markay tiro badan yihiin saas waay.
Gabadha iyo wiilkoo isla sawiran, fiiri, wiilkan hadda hadlaayay
Gabadhan
Maxaa leedahay?
iyo Leylo isla sawiran, Daahir wuu haayaa, nimanyow. Wiilka Amsterdam uu degan yahay, nambarkiisa hadda aan keenayna. Marka Leylana waa u tegey, waana loo diiday.
Daahiro, may maqlaysaa?
Daahiro, marka saasaa u ogaada Cabdulyuke, Cabdulyuke ku soo cinaadeer.
Ah.
Okay, Daahiro, aniga
Waa mahadsanta.
Cabduliyuke.
Haye, Yubos qaad sida.
Aniga horta si fiican u dhegaystay, wax hal wax ima dhaafay sheekada. Familiga dhan waa wareysatay, dhan walba ka wareysatay. Aniga waxaan fiiriyay dhan walba, markaan ka fiiriyay waxaa ii soo baxday gabadha dhiban ma tahay? Yes, dhiban way tahay. Gabadha sharci inay ku laheeday, macnaha hadda maamadii oo iyada oo ma arkina ii sheegay oo xag ka keentay waa ta inkiraysay, ay dhahaysay aniga weliga ilama noolaan. Iyagaaba wada caddeeyeenba macnaha intaa dhihi. Marka waxaan rajeynayaa inaa horta kiiskan in si ugu dhaqsiya badan aad u guda gashid gabadhan oo horta wadankii Ay sharci ku haysatay, iskuulka ay dhiga jirtay iyo haddii wixii soo ogaatay lawyer u qabatay, gabadha waddankeeda lagu celiyo.
Ha, meelas beritaan ka howlgalaya tagaya.
Kaloo ama sharciya amba oo dee wixii dhibaateeyey markaasaa lala xisaabtami karaa. Waana dareemi kartaa hadda gabar kale xataa waa arkaysa oo hadda cod ku fududaysa oo ku dhehaysa war waa la i handaday meeshaan waa taqaanaa la Dhib kale inuu dhacanba ka baqaaba ninka hata gabadhan kale xataa la dhibaateeyo.
Samarna waa la handada, haa. Laakiin aabbahood nin adag u haya hadduu ku yiri ninkan oo 17-ka ka bixinaya
Aabbahood nin adag u ahay. Familka famil aad u ballaaran waa.
Aabbahood nin khatar u haya, ninkaas nin khatar u haya, nin iska sahla maayo. Hadduuba ilmihiisa dhahayay marka la qadeeyo oo salaada laga soo baxo qof kasta sariirtiisa ha ku jiro, ha seexdo, nin adag u ahaa.
Daahirow, aniga waxaan qabaa, hadalka waa laga soo dhexgalay. Aniga waxaan qabaa dadkan waxay sheegeen wax ka jira male. Inaad fiiri gabadhan dhibaataday sheegayso iyo sidii loo dulmiyey, dad la dhashay ee taqaano ama hal qof maba jiraan. Anaa riyaadkii kuu sheega, Daahir, waxaan waa fikrado la soo aruuriyey, waa dad la isku keenay, waa dad memory la soo saaray wey, dadkan meeshaan dhahayaan. Fiiri gabadhan aabaheed iyo hooyadeed isku maraa la dilay, waana ogaan doontaa, Daahir, midaasaana sax.
Waxaas iska sheeg, fadhi kudir waa fadhi kudir marna sheega noqoto. Waxaa socda, Cabdalla, investigative investigation socdo oo mataqaanaa oo cajiib ah, fantastic ah aa socdo. Waxaa ka sheekeynaysa wixii TikToka ma aha.
May maqle, Daahiro? BC laba erey ku darsanayaaye.
Kiis weyn Ya.
Salaamaya horta, laba erey ku darsanaya BC ahaye.
Soy Ciddaan kale see u aragtaa, habar yar? Ku soco.
Horta nina si u yiri yaa la yiri, nina si u qaaday.
Adiga see u tiri, sees u qaadatay?
Haa, anigu waxaan u qaatay hooyaduba inay dileenba horta waa kow. Maamada hadaayay oo wiilka sodohda ahna waxay sheegtay hanti saddex dabaq miya mase santina way sheegaysay. Horta marxuumadda Allaha u naxariiste iyo marxuumkaba cid hanti leh bay ahayn labadoodaba. Shooladan shoolado ka waaweyn baa ku jiro, arrin la fahmi karo aan la fahmaynin oo sarbeeb baa meeshan ku jirto. Sodohduna waxyaabo waaweyn bay haysaa, bay qarinaysaa. Haa, arrintan wiilka iyo 10-ka cunug iyo waxaas iyo arrimo kasii waaweynaa meeshan ku jiro.
Qof aqli leh markuu intuu u fadhiisto, ilaa hadda aan waxaan uga soo hadli la'ahay, waxaan rabaa shooladan weyn oo daboolan haantan waxa ku hoos jiro baan anigu ilaa hadda ku wareersanahay. Marna waxaan aadaya haantii waxa ku jiro oo isleeyahay daboolka dhinac ma ka faydaa. Mar waxaan leeyahay haantan cabsi cabsi waaye, bal geeskan fiiri. Marka yaa la degdegin, Soomaaliyay. Arrintan arrin igu soo orod ma ahan, waa arrin u baahan inay inti loo jilba jabsado, shaax loo soo subto, dhan kasta la dhegaysto. Gabadhan wax ka weyn baa meeshan ku jira, haan baa meeshan qodan, ceel baa qodan. Ceelkaasi waxaa la rabaa gees intii laga fuqo, yaa laga jiido, la fiiriyo haantan waxa ku jiro. Hebel ba maamadan baabasiir baa ku dhacay iyo waa dhimatay iyo hantidaas bay leedahay iyo gabadhan way qurux badneed iyo wiilkaygii baa qabay iyo fiidiyoyadaa soo dirayaa. Hadda ka hor bay soo taariibta oo Nairobi bay timid. Marka shooladan shoolad dheer baa jirta, weliba ilaa Xamar Jadiid bay soo gashay. Xaafadeedii xataa waa soo gashay shooladan, ilaa Xamar Jadiid bay soo gashay. Arrintan waa isjijiid, ha aad bay u soo lalaabanaysaa. Maamada waa la yaqaana, waaba caamba. Laakiin maamada kale oo Masla xaaskiisana meesha maxaa soo geliye? Ii sheeg bal. Okay maama, nakeen nakeena. Marka bal arrintaa waa usoo fadhiisanayaaye, bal ii kaadiya, carruur baan banaan ku hayaaye. Maanta arrintaa waa qasan tahay wallaahi. Marka meegan waa idiin soo agdhiga ku socdo arrintan. Haantan aniga haantaan rabaa haanta.
Anaa ku fahamsiinaya, Maslax Maxamed Siyaad Barre iyo odagan best friend ay ahaayeen.
Horta maamada dhimata Caasho Caasho maa la dhahaa?
Xataa labadooda guri.
Maamada dhimata Caasho maa la dhahaa?
Maama Aamino, Maama Aamino Genayaa la dhahaa, Aamino Jimcaale Caliyaa la dhahaa.
Aamino maa la dhahaa? Maama Caashana yaa waay? Maama Caashana yaa waay?
Maama Caasho Jimcaale Calina waa mataanteeda. Gabadhan gabadha maamada soo celiso waa habar.
Sharciyada waa maamada ku soo baxday, soo maaha sharciyada?
Haa, sida la sheegayo.
Ha. Horta Soomaaliyey, Daahirow iyo Soomaalida hoos joogto, horta number one, Arrin weyn baa meeshan ku jirta.
Warka ma fahamti?
Arrintaas weyn hanoo dambaysee. Horta gabadhan sida lagu soo wadi lahaa waddanka loogu soo celin lahaa, horta falankeeda aan galno. Sheekadu waa isfurfuraysaa, sheekadu waa imaanaysaa, ma fahantay? Sheekadan dilal badan baa ku jira, dad badan baa meeshan ku maqan. Yaa la fiirin gabadha hooyadeed, dad kalaa meeshan ku maqan.
Reerkan inay isdifaacaan diyaaray u yihiin hadda markaan wixii ka dambeeya.
Haa, meeshaan dad badan baa ku jiro ee gabadha horta qaabka lagu wadi lahaa marka hore ha laga shaqeeyo.
Kasii salaamay ani iska jiifana maara kula jira.
Dairow, maxkamad ma noo furanta?
Haa.
Mis maxkamad nasiinay geli intaan noola kala caddeey.
Nasiira see u dila meesha dil baaba yaala nasiira.
Maayro.
Bareegtaa ma jirtaa mise?
Fiiri ashkiyow.
Waxaan bareegteen ku xaynayaa YouTube-kaas yaa programka toos looga socdaa. Hadduu ku dhaafo programka waxaa ka daawan kartaa
Waxaan kuu soo qoray, fiir hal mar. Waxaan kuu soo qoray, fiir hal mar.
Daahir Calasow Official YouTube ku qor, programka socday oo dhan asoo dhammaystiran la soo geliyo ujeediin kulli. Ha haye, waxa isoo qabto waan fiiriyaa.
Ah, fiir.
Ha soo maamadii Casho.
Maamadii Caayisho Nairobi bay hadda ka soo degatay.
Haye.
Waxayna weerar ku tahay gabadha inay cunto ee laqdo sida xanjadii. Haa.
Deeqa.
Gabadha nafteeda hala badbaadiyo Soomaaliyay. Habartii Nairobi bay kasoo degtay, waa xaqiiq. Haa, habartii mooryaantii Nairobi bay kasoo degatay, waa xaqiiq. Gabadha hala badbaadiyo.
Caasho Magafe.
Guudaan gala Deeqa ku soco.
Bashaaro markay hadlaysay ma weydiisay gabadha markii la soo kaxeeyey oo ay habarirteed soo kaxaysay, inkastoo iyada inkirtay inay iyada gacanta ka saartay iyadoo yiriis oo 13 sano jirtay, may qiratay?
Abay. Abay kal caadi waa qadkan ku jirta umaleynaa.
Daar Cawso waa mashquul. Yaa iiga jawaabi kara?
Mashquul maahi, ciidan buuciya inaan weydiin rabaa su-aashaas.
Haye, weydii siday gabadha ku soo gaartay gurigeeda.
May maqlaysaa, Bishaaro? Waxaa ii yimid Saacid wiil yidhaahdo oo odaga u dhalay iyo wiil kaloo Holland degan oo Cumar yidhaahdo odaga u dhalay. Wuxuu dhahay markii uu wiilkeeda uu gabadha guursaday, labadii cunug ee ugu horreysay markay dhasheen xanuun ayaa ku dhacay. Xanuun baa ku dhacayuu wuri. Cunugii koowaad waa dhintay, kii labaadna waa dhintay, kii saddexaadoo gabar ahaa isla xanuunkiyaa ku dhacay. Maalin xilliga salaada duhurka laga baxay oo la qadeeyey, ay maamadoo ari waddo oo odageeda la socdo oo gabadhii wadda oo wiilkii wadda oo ninka la socdo ay u yimaadeen aabbe. Maalintaasay waxay tiri ku tuf. Haa, ma fahamta? Marka warkaasi saxiix ma yahay ma saxiix ma ah?
Haa, laakiin saas maaha. Sug, taleefona ku hadlaa, soco soco.
Haye.
Saas
Soo sax ku yahay marka?
Wuxuu sax ku yahay Aadan arooskii aniga iyo asagu waxaa iri gurigaaga ma imaanaayo, gabarta lama keenaayo, iyadaa i diiday.
Maxaa tiri?
Aadan wuxuu yidhi arooska gurigayga ha laga dhigo.
Haye.
Abay.
Anna waa diido, gabadhaa diido, tiri guriga Keenaayo.
Abay, masaxad.
Haye.
Ya.
Way diiday, anna waxaa idhi Aadanow, gabartii anaa hooyadeeda, anaana aroosaayo, hawsha anaa isku qabay.
Abay.
Haye.
Iyadoo saas arrintu ay noo tahay, Leyla gabaray dhashay.
Kow.
Waa ka dhimatay.
Waa saqiir, saqiir akhir Allah uga dhigay. Haye.
Wiilay dhashay.
Waa saqiire.
Wiilkii soo soo warka anaa kuu soo waday.
Haye.
Wiilkii madaxa waxaa uga soo baxay dhalanayo horo dhul dheera uga soo baxay.
Haye, haye.
Dhakhtaraan u geeyey, dhakhtare fiican ma jirinin meelaha adigu dadaan la kaa waaye soo bax waaye, cunug hadda dhashay oo soo bax ka soo baxa maxaa waaye?
Haye.
Calaa kulli xaal, markii dambe waxaan isiri gabadhan maadaama aabaheed ay kasoo carartay, adna aad arooska ku madax adkaatay, Bishaaroy, ama meeshaas lagaa heestaa.
Haye.
Cunugiyaan qaaday, iyadaan waday, aadanaan u tagnay, garkay jilbahaan qabsaday, ilmaha iigu tufaan iri.
Haye.
Waa iigu tufiye.
Haye.
Wiilkii waa saqiiray.
Haye.
Dhowr beri kadib wiilkii waa dhintay.
Haye.
Aadanaan u wacay. Inta kale aan ducaysanaa iri.
Haye.
Ducadii guriga hooyada ayaa lagu qabtay.
Haye.
Meeshaasaan iskugu tagnay, dadkiisoo soo watay, waa ducaysanay, waa faataxaysanay, waa dhammaatay. Saasay ahayd. Cunuga dambe oo gabara ma ahayn. Faransiiska degan oo yiri anigu social media baqbaq ma aqaanee, qofkii rabta Xamar maxkamada laga furo gabadhaas baabuur. Markay marka kasoo noqdeen.
Oo ilmuhu ay ka saqiireen.
Maya, markay marka ka yimideen. Madax adeegtoo diiday.
Ah. Bes wey, waa mahadsantaha. Hadda programkaan wadaa, bal anaa kusoo wacay, waa sheegsanaa. Warkaasu.
Kusoo gaartay inaad noo weydiisay ahay.
Warsi kusoo gaartay xalga wadaa.
Macnaha markay gabadha u timid, see ugu timid ayada? Ilaa maamadan kale waxay tiri ani gabadhaan ma aqaan, sharcigeedana ma aqaan, waxeedana ma aqaan. Ayada gabadhaan
Waa been hadda, ma aqaantaa been ah. Ma aqaantaa been ah. Deeqo.
Sax.
Ah, warka hadda anaa wada fiirsa adii holandees kordhay idaacadaha laga soo daynaa, fiirsa adi.
Daahirow, hal mar anina isiiba in adeerow geeka dhan hoose siin fadhinay unun tookadeena waaye. Ah, shuushu abaawni salaama kulligeen, Deeqa Cali kulligeen. Maxaa la dhahaa, Daahirow, arrintan gabadhan dacwad ma wadato. Dad badanaa waxay leeyihiin maamadaa la dacweynaa, waa la xiraa. Annaga dacwadna ma rabno, dacwadna lama sameynaa. Gabadhan waxaa la rabaa xaqeedii ee weyday shalay inay maanta hesho, oo ilmaheedii iyada nolol ay ku faraxsan tahay inay imaato. Teeda kale, meeshan wax dacwad la dhaha ma yaalaan. Gabadhii hadda maxaa la dhahaa, qalqalayba ku jirtaaba, waxaa waaba cabsanaysaa, waa loo hanjabaa habeen iyo maalin, taleefonaa laga wacaa, hadaayaan la hadlaya Leylo. Dhibaatooyin badana oo lagu hadda aad loogu hayaa. Marka waxaan dhihi lahayn annaga maamada maama Bishaare iyo maama Caashabo, gabadhan dacwadna ma qabto, dhibaato kalena ma qabto. Waxay rabtaa bes in lasoo wado xagga la keeno.
Daahir.
Gabadhan ma dhibaneed haa. Inay dhibaneed la iskuma hayo.
Sorry, abayo. Daahir, waa ila socotaa mahno? Haye, ku soco abayo, sorry.
It's okay, bye. Hay shushu abay, waa mahadsantihiin. Marka anaga waxaan dhihi lahayn gabadhan sharciyada waxaa la dhahaa dhaqan celisaa loo celiyay. Dhaqan celis ilmahaagaa u celin weyday adoo habaryara, Caashoy, adoo habaryar ah oo maanta walaasha oo dhimata gabadheeda keligeed aa u celisay, oo ilmahaagina future inta ka samaysta aa dhahday, qaarna dhaqaatiir aa ka dhigatay, qaarna inta ay kuu joogaan. Taas koley wax fiican ma aha, wax waalidnimada ay ku jirtana ma aha. Gabadhan ma dhibaneed? Haa, way dhibaneed. Abuseka Soomaalida waxay u yaqaanaan wax oo maxaa la dhahaa nooc kale, laakiin mental abuseka qofka lagu sameeyo qofkaasaa adduunka ugu xun. Gabadhan hadda waxay u baahan tahay malaha, waxay rabtaa iyada iyo ilmaheeda si ay ku imaadaan opportunity iyada ee weydo UK ee ka weyday bes inay kusoo noqoto. Laakiin intaan uu Saacid sheegayo waa run, aabihii markii hore lagama doonanin, laakiin markii dambe laga doontay, saasaa loo meheriyey. Waalid meesha joogayaaba joogo, markhaati aan haynaa oo aan kugu soo xiri karaa, Daahirow.
Okay, Yusuf, marka horta hawshan waa soo dhammaane. Gabadh inay oyso maaha. Gabadha safaaradda Holna meel geynaysta diyaar u tahay, ma fahamta? Ayagaa dhahay annagaa meel geynayno, laakiin ayadii la rabaa inay horta nala shaqayso. Qofka hadduu kula shaqaynayn.
Maxay tara oohin? Oohin maxay tartaa?
Maya, Cumaraa kula shaqeynaa bo, Cumaraa kula shaqeynayo, teleefonkaaga wuu qaatay, adigiisa waa haysataa, idinkaas wacaya, isagiyaaba meesha joogabo. Sawirada asaga haddaa sawirooyin badan kalaa jiro, anaa Nataasho u diraa, way kuusoo diri doontaa insha Allah. Inaad diro waa lagu soo diraa waxaas oo dhan.
Aniga isuga mar su'aal baa qabaa.
War Daahirow, waa ku salaamay.
Daahir. Suudaada Cabdilaahi.
Waa habaryarey.
Aamusnayna isu saacaw.
War caawa dhan aa hadlayseen, hal mar aan nuun nuu dhaho.
Oriya ilaahay.
Hal mar aan hadlo. Haa.
Cabdullaahi, sug wax yariisaan rabaa inaan ka saxdo Casiise. Hadda maamada markay Daahir la hadlaysay waxay dhahday markaan u tegay adooga, markaan u tegay cunugaa iga xanuunsanaa, waxbaa ka soo baxay, iigu tufaan iri ilmaha. Haddana waxay ku leedahay ilmuhu intayna dhalan ka hor waayo. Annaka mayna waale mise maamada afkeeda dhagaheeda ma maqlaan?
Abaayo Deeqo, saas ma ahayn arrinta. Waalid oo joogay oo adeerkay ruma inta joogaaba jiraba oo haddana waxaa hadlaya labada wiilba waa walaalaheed, midna waa Cumar, midna waxaa waaye maxaa la Saacid, labadaba walaalaheed waaye. Waa tee dhaha aabihii marka hore lagama doonanin, adeerna qof wuxuu ahaa iska ilmo badan oo iska xaas badan oo uu iska ahaa, marka lagama doonanin. Markii dambe gabadhii markay laba jeer camal oo aabbo dhan oo joogo oo gabadhiisa la weydiisanin oo laiska mehersaduu noqday. Marka waxyaalo badanaa keeskan ku jiro. Gabadhan hadda waxay raadinoysana ma aha wax kale, dhibaato ma rabto, bes opportunity-ga ee weyda bes inay heshay rabtaa hadda iyada oo lagala shaqeeyo. Marka maamada ayagaa kala hadlaayo.
Adiga Casiiso Casiisa Casiisa baa ku weydiin, adiga gabadha waa dhalatay miya, walaalada tii miya?
Hataa hooyada waxay tiri maba aqaanin. Haa, qaraabaan nahay, haa.
Okay, 25 sano abay xaggee ku maqnaydeen gabadha xaggee kaga maqnaydeen?
Lamaba ogeen Bo fiiri sida hooyada loo waayay reerkaana loo raadkooda dhan loo tirtiray in adeer wax ogaa iyo meelay jiraan iyo maba jirinbo, intaaba noogu horeyso lagu
25-taa sano meelay ku nooshahay gabadhu waxa ay mudatay waxba kama ogeyn miya?
Lama ogeyn. Maya, Ayagana waxay ahaayeen, fiiri walaa, ana hadda Manasooraan deganahay camal, ayagana waxay ahaayeen
Horta isdeji, su'aalaha ku weydiinayna, isdeji, isdeji, fiiri.
Sug, sug.
Ani reer Manasooraan ahaa, ma degan Soomaaliya, ma deganin.
Maya. Casiiso, Casiiso, ma qaraabaa tihiin gabadha?
Haa, qaraabaan nahay, haa.
Okay, qaraaba haddaa tihiin maxaa u raadi weysay intaasoo sano?
In adeerow adi hadda Abgaalo dhan Cabdulaahi ma hadda ma ogaan kartaa mise ilma adeerada maanta asku laftihiin ma ogaan kartid. Qurbaa la joogaa, qof walba wuu maqan yahay.
Maya. Gabadha qaraabaa nahay, ilma adeer, fiiri, anigu hadda ilma adeeraday oo dhan meel waa ku fiiri.
Gabadhan cidba looma ogolan haddaa maqashay, haddii kaleba walaa taleefon ay xor u tahayna haysanin, walaa qofay la hadlaysayna lahayn. Aabihina wuuba ka dardaarma, wuxuu dhahay gurigeeda iyada soo ma joogto, haa, faraha looga qaado yaa loo tegin.
Fiiri, Wixii hore waa tageen. Hadda right now gabadha ma keeni kartaa si loo caawiyo?
Daahiro.
Hadda ma qaban kartaa wixii hore?
Daahir Diye Bo waa la hadalna annaga, waana lala hadal siinayaa, laakiin publican badan, hadalkii badan hadduu iska hor imaado, ani ahaan waxaan kula taliyey habaryarta keedii iyo kuwan dhan hadduu iska hor imaado dhibaato kalaa imaanayso. Gabadhii annaga waxaa caddaynaynaa wax dacwada inay qabin, bes ay rabto in ay soo noqoto oo waddankeeda imaato iyo meesha opportunity-ga shalay ay weyday inay hesho. Laakiin gabadha ma dhibaataysan tahay? Definitely la iskuma hayo inay dhibaataysan tahay, inay dhibaataysan tahay la iskuma hayo. Dadaa waxay ku dhahayaan 10 cunugaa laga dhalay.
Fiiri.
Qofay happy ahayn waa laga dhali karaa.
Casiisa. Casiisa, Casiisa, isdeji, hal arrin baa ku hayaa abaaye. Gabadha dadka Soomaaliyeed oo dhan baa u taagan oo caawinaya qof isagu aan isu yiraahdo daardino aan dhamayst isagu horta aan dhamay walaal.
Maya, horta fiiri, nin wax bartow mid ha xaqiijiso. Ma walaal koobaad, ma ilmaadeer koobaad ba mise waa ilmaadeer labaad? Intaa horta ha caddayso.
War waa ilmaadeer kuwaad weeyeen
Ilmaadeer labaad aan nacani, laakiin Maahir ilmaadeer koowaad ee wiilka inta ka degayay laakiin ha labada wiil oo kale, laakiin waa walaalo, walaalaheed waa
Wax shaqaa kuma lihin marka
Horta waayahay, gabadha iyada waxay weydiinayaa ma Ridwaan keliya la hadasha iyadu?
isku aabi.
Macnaha ma hadasho miya horta iyadu sideeda? Macnaha xaggan may timaado, may hadasho iyadu? Maxaa u diidaya xagga timaado?
Nin wax bartayow, mental abuse qof fiiri, cunug yaroo inta laga kaxeeye tertiina oo qurbo laga wado, qurbana waa wada dhaqaanaa, ilmo waa ku wada dhalanay, laga kaxeeyey xagga la geeyey, mentally loo geeyey bishaaro wiil oo maxaa la dhahaa oo cabtooya oo dilaya ay ku darsatay markaasay isla saxsan tahay.
War hadday soo gaaray hataa ilmaadeer labaad ma tihidin.
Maamada maamada weliba waa isla sii saxsan tahay.
Fiiri, beenta lama rabo.
Daahir Diini oo qof maxaa balwad leh wax dilaya.
Maya, Casiisa dhegeystayaal
Casiise, Casiise, ka fogow Daar Diin.
Hadda ma hadday information badan baan haynaa inaad
Ma aragta Daahir Diini.
Maya. Maya, Daar Diino Casiise qaraabayiin, ka fogow.
hataa ilmaadeer labaad maaha. No, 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 fiiri, fiiri, hadda xaggee bay ku sugantaa? Sheegna right now, xaggee bay joogtaa? Ma sheegi kartaa iyadu? Ma ka warrami kartaa?
Hadal siinaa daartiid adiga Daar Diino.
La hadlaynaa waa ogaa meeshay joogto. Waa lagu siinaa, Daahir, oo taleefonkaaga waa haya, Daahir Diini, gadaala kasoo wici karaa.
Waa Daar Diino, waa daarta Casiiso iyo wiilka hadda deganaya Maahir way kula hadal.
Iyo Cumar kulligood, iyo Cumar kulli waa la hadli kartaa, Daahiro. Sawira waxaasoo dhan waa haynaa.
Dadkan waa
Marka aniga inta waxaan usoo koray bes inaan u sheego maamada iyo qof walbo Soomaali inuu ogaado gabadhan sharcigeeda le rabtaa, ma ahana wax kale ee u baahan tahay maanta, dacwad kale ee u qabto ma jirto.
Soomaalinimo haddii ku dhammayn lahayd iyo hadday habi noqon lahaayeen iyo haddii kalebo, laakiin iyada wax dhibaato ah hadda ma qabto.
Okay, aniga su'aal baa qabaa marka. Inaadana Soomaali waxa ku dhex arkaysaa. Hadda waxaa lagu leeyahay gabadhan wiilashii aragka saaraa waa la dhashay. War aniga gabar ila dhalatay ama wiil ila dhashay oo 25 sano maqal oo aana raadin oo aana baafin, dadka sootiin laga baafin jiray bisha casiyo hay-adaha xuquuqul insaanka sootiin laga baafin jiray, 25 sano kadib iyadii baa soo hadashay.
Nin wax bartay inuu wiilkaas qabo oo habarinteed dhashay waa la ogaa.
Adeer sugda aan dhamayno warda adeer, aan dhamayno fikirkeena aan hadlayna. Casiis xagana war cararaysa adeer macaan, adeer mudka galo. Annaga waxyaaba caqliga fikir baan leenahay, dadku inay isku soo fikiraan. Aniga gabar ila dhalatay oo aabbahay iyo hooyada aabbahay uu dhalay oo 25 sano kadib soo hadashay baan soo kacaya, soo fadhiisanaya, caddaynaya anxiya waa walaalkay. Intii ka horreysay ma aana baafin, ma aana raadin. Ehelkii iyo qaraabadii markii ugu dambeysay ay la joogtay waan aqaanay. Niyahu caqliyadda biniaadamka soo u fikiraysaa. Ma 25 sano kadib baa ku baraarugteen inay walaashiin dulman tahay, inay maqan tahay, in waxa weye mataqaana ay reer lahayd, inay 12 cunug dhashay, in la abiyuusayey, in la dhibaateynayay? 25 sano kadib baa ogaateen. Markii hore dhan ma aydinaan ogeyn, waana wada dhalateen. Yow dee caqliga balhum kalaan caama adallu sabiil kuwa Ilaahay yidhi yanaan noqon.
Okay, waa degaya, hal mar aan kaaga jawaabo.
Adeer islaanta waa waalantahay, stress baa ku furan baa.
Okay, hal mar aan kaaga jawaabo. Maya, maya abo, hal mar aan kaaga jawaabo, waa kaa degaya.
Soo kaaga marka hadalkeeda ma dhamaysan.
Nin wax bartoo gabarta ka fogow waxay familkeeda inay difaacda usoo korta meesha maxaa
Nin wax bartay hiidkii ku gaarana
Bal qaado waaya siidaa.
Fiiri fiiri. Maya, intaas la rabaa inaan ka jawaabo. Ina adeerow, dad badanoo dadkan waa kala bahbah, mid walbaba qabiil gooni ah waa hooyadiisa. Marka dadkana ogow, Soomaalidana waxay u badan yihiin markay kala bah yihiin qaar Ilaahay u maciina ma ahane, kulligood badanaa iskumaba wada fiicno. Teeda kalena wiilka hadaaya haddaa maqlaysa ma aqaan, aabahay wuxuu dhahu yiri gurigeeda hadday ku dhaqan tahay faraha laga qaado. Marka insha Allah khayr ayaan rajeynayaa. Sii fadhiista insha Allah.
Ma fahmin ba sheekada, sheeko waalan.
Cabdullaahi Yare ma ma dhegaysanay miya Cabdullaahi Yare?
Midda loo baahan yahay fiiri abba isugaal mar Deeqa Caliyey.
Maya, sheekadan waa sheeko waalanba.
Midda loo baahan yahay in la fahmo.
Maya, fiiri.
Fiiri Cabdullaahi Usaal hal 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 kelmo.
Maya, labada wiil oo walaalaha markii la wareysana ma dhegaysanaysa Cabdullaahi Yare?
Wiilka walaalka la ah waa dhegeysanaya haa, laakiin wiilka
Laba wiilay ahaayeen, labo.
Maya, hal mid baan dhegeysanayay markii dambe shaqa.
Okay, sug marka anaa ku fahansiinayo ninka la dhaho nin wax bartay oo wiilka oo gabadha Abay waa kusiina wax yar suusu.
Cabdulaahiyow midna wuxuu degan yahay Puntland.
Kii Puntland deganaay baan la hadlayay oo hooyadiis Majeerteenka eeday, kaasaan dhegeysanayay.
Mid kalaa yimid oo hooy oo isagana iska maskiin oo reer Xamar, kaasaa codkar ahaa, kii reer Puntland kaasaa dadka war si fiican u deeqsiiyey.
Haye.
Marka wiilkaas
Haye.
Kaasaa khatar ahay, saacidaa khatar ahay.
wuxuu dhahay
Cumar waa iska ciyaalka xaafadda, laakiin Cumar nin wuxuu ahaa dee waa veteran uu ahaa.
Cumar maskiin waaye. Wuxuu dhahay aniga waa isku dayay gabadha inaan la wareego, xiriir inaan la yeeshana la iima ogolayn, waana la ii diiday. Marka haddiina loo diido qofka haystana habaryar uu yahay, dee dadku xoog kuma le, ilmuhuna waa kala bax.
Horta horta ninka la yiraahdo Saacid, ninka la yiraahdo ee hadlayay ee gabadha waa la dhashay dhahayay, ninkaa horta wuu hadlay hal qodob, laakiin hal qodobaan fahmay.
Khatar uu ahaa.
Halkaa qodob waxaan rabay inaan su'aala ka weydiiso, laakiin xoogaa shaqa iisoo dhacday. Qodobka uu ka hadlayo uu dhahayay maamada iyo gabadha iyo ninka qabo ayagoo isla socdo galab anoo ayaan dariishada ka dhegeysanayay oo maamadu aabbihiis ay tuugayso, ay leedahay war dulmi baan galay, ina ii ducaysaan rabaa, in dulmiga aan kaa galay iga cafisaan rabaa ay dhehaysay. Qodobkaas horta qodob cajiib oo ah, laakiin ninkaasi warka uu sheegayo sax miyaa, ma Ilaahay baa ku og in la weydiiye ee taasaa la rabay.
Sax waa sax, waa sheegtay maamada, waa sheegtaba siday u sheegtay maamadii aan wacay.
Haye.
Hadda maamadii aan la hadlay, maamadii say u sheegtay saa ay u sheegtay, ay tiri inuu iga qabay tiri iigu tufaan dhahay tiri.
Haye.
Anana gurigiisa u diiday tiri, laakiin waa markii ay laba markii ay gabadhi ka wateen, ay gabadhi ka mehersadeen.
Ah.
Odayga nin adag buu ahaa, sida ka muuqata hadalkiisa, ninkaas nin adag buu ahaa.
Waa gartay.
Marka gabadhii baa ilmo ilmihii baa ka dhimanay, ka saqiiray.
Marka
Marka dambe ku u fiicnaa ilmaha.
su-aal Su-aal baan ku weydiinayaa marka Daahirow.
Haye.
Kiiskan adiga maxaa kaaga baxay ka Daahir ahaan?
Aniga waxaa iga baxay gabadha inay madluun tahay, ee dulmano tahay. Maxaa yeelay maanta raggaa taqaano taliyaasha booliiska ee soo wada wacay iyo nabad sugidda Saadaq Cabdulqaadir waxay dhaheen maamada dhashaa fiican.
Waa gartay.
Saadaq waxay dhaheen waa sakraan, qofaan waxba lagu aamini karin waa dhaheen. Markas til iska ah iska cabsan.
Ilmaha ka dhalay ah.
Haa, cabtay waay dhaheen.
Asag asaga waa qoloma?
Wayba la yaabeenba.
Waa qoloma asagu?
Waa bandhabow iyo waxaas cadcadka waay.
Soo ma aragtay inuu mawalad yahay 12 day?
Inta Caleemood waa.
Gabadha hal mar uma diidin xitaa inay hal sano ka badan joogto, automatic buu ugu wada dhash.
Kiiskan ku jirna mawalad iyo shanta calaamadood miyaa u shaqaynayna dadka bilaa xuquuqa?
Okay, dooro camal uga dhalay.
Waa
Ee waxaan rabaa 24,000 aad joogteen, xaqa wax kasto Ilaah baa naga og. Aan faataxada hal mar u marno in cid alla haddii gabadha dulmana ay tahay xaqeeda Ilaah usoo daahiriyo, muraadka leeda Ilaahay u sahlo. Hadday cidahaas kale been laga sheegaayeen in cadowga Ilaahay ka qabto, siday wax yihiin inuu Ilaahay soo bulbuliyo, qofkii dulmana ahna Ilaahay u gargaaro. Faataxad muu akrinaa? Ilaahay naba dayacaya.
Ah, ma faatixadu waa muhiim.
Ha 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 loo maro.
Faatixadu waa muhiim.
Faataxa, faataxa, bismillahi
Faatixadu waa muhiim. Faatixadu waa muhiim.
Dulmanahay maxaa faatixad u taraysa? Bal mara mara.
Faataxa waxay taraysaa, haweeney taraysaa faataxa.
أعوذ بالله فاتحة، أعوذ بالله من الشيطان.
Faataxa, أعوذ بالله.
Xawid bay taraysaa ayaga isku faatix.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بركة iyo khayr ka qaada, ku bulaala oo ku barakooba dadkaasi. Xaqa gabadha hadday dulmana tahay, Ilahay xaqeeda ha u soo burburiyo. Hadduu culays saaran, culayska Allah ka qaado. Ilmahooda Allah u caafiyo, Allah u shaafiyo. Caawa jamci Allah naga aqbalo, Allah naga ajiibo. Ilahay idinkii qofka dulmi, qof muslima dulmiyey oo kiiskan ku lug lahow, Ilaahay uu ka qabo ummadda. Ilaahu rabbi aflaa takunaa qofaan shay laa takunaa.
Fiiri, markii Yurub laga kaxaynayay meeqa sano?
Maqle sug Daardiino ii kaada habar.
Intaa kaliya rabaa inaan ogaado.
Maahir ka qabo waxaa soo helnay wiilkii walaalkiis oo Ingiriiska ku maqnaay aa lasoo helay, Maxamed.
Ha, Saacid Maxamed baa la soo helay.
Maxamed aa lasoo helay Maahir ka qabo luuqa.
Shushiye, kiiska adaa si fiican ula socday. Gabadhu markii Yurub laga kaxaynayay meeqa sano jir bay ahayd?
Waxay jirtay aa la yidhaa 12 iyo xoogaa, 13-ka Xamar ee ku gashay. Markay Xamar tagtana 14 markay madaxa gelinaysaa la guursado yiri wiilka oo reer Puntlandka ah.
Sidii tirada badnayd oo maamada sheegtay, wiilasha ma maqlayna, maxay ka dhaheen?
Ha.
Wiilka waa kuu soo helo, ma garatay?
Haye, bas wiilka taasoo shbiriyaan wareysaynaa.
Yiri gabaraa jirto UK joogto oo la joogaa oo
Maama Caasha hadda waxay rabtaa inay hadasho, waana xoogaa break waa inaan qaadanaa. Maama Caasha Jimcaale waxay tiri inaan hadlaan rabaa oo wixii jira aan sheego. Marka waxaan ku qasbannahay laakiin inaan break qaadanno. Xoogaa shaqaynay like 10 minutes, 15 minutes, 20 minutes oo break ah waa inaan u qaadanaa programka. Marka Caashana aan dhegeysano waxay qabto maamada.
Waa xiri kartaa Daahirow, waa kuu ducaynaynaa.
Khadka waa ku dhegdhegayaa, shaashadan si fiican u garaac dheh, shaashadan khadka
Hotspotkaa ka bax, hotspotkaa usii danaya.
Ah, hotspotka hagaaji. Horta niyo familkan waxaan intaa ku darsanayaa niyo, horta familkan waa famil kala yaacsanba. 10kii daqiiqaba qof baa lasoo helayaa 15 sano ka hor lumay. Familkan baa u baahan ba in la badbaadiyo, iyagoo dhanba meel iskugu keeno oo la rusheeyo, qur-aan lagu akhriyo. Gabadha walaalaheed marba 10kii daqiiqaba mid baa lasoo helayaa. Familkoo dhan baa kala yaacsanba.
Wiilkan 20 sano ka badanaa la la'yahay, 30 sano.
Tobankii Haa.
Waa wiilka hadda wiilka uu sheegaya.
Familkoo dhan baa u baahan ba in la raadiyo. Horta kiisa kan inteen la dhammaynba familka horta ha laisu keeno.
La cararay.
Familkoo dhan baa kala yaacsanba. Hadda mid baa lasoo helay, mid Puntland baa laga soo helay, mid Xamar baa laga soo helay, laba Ingiriiska joogtaa. Familkan baa u baahanba badbaado, badbaado qaran bay u baahan yihiin in meel la isugu keeno.
Hadda gabadha Samar oynaysana ee Xamar joogta, taasaa ani ka cabsanaa, dadkan kale uma cabsanayo.
Haa, dadkan horta la badbaadiyo, waa laisu keeno, faatixada loo maro.
Horta gabadha Xamar joogta Daahiro Madiinay degan tahay, taasaa muhiimadda.
Samar ha waraysanina, iska daaya Samar. Samar khataray ku jirtaa.
Majeerteenku xagee ka soo galeen?
Qulqulcda wada, qulqulcda wada.
Majeerteenku xagee ka soo galeen nin wax barto?
Yaa walaal.
Oo codkarka ahay hooyihiis ma jeerteen waa.
Daahir Diin waxaa u malaynaya familkay qaraaba yihiin baa u malaynaya, ruuxiisu waa liimsan yahay. Waa lasoo helay.
Daahiro Odayga laandheerayaasha islaamaha waa ka dhameeyey, wallaahi bilaa oda laandheero ahaa.
Salaam Caawa horta baasha waxay xaraabo yeelanaysaa maama Caasha.
Ninkaas aniga igu dabeecad waa ninkaas raga u ahaa.
Yaa no maya.
Nin raga u ahaa.
Dhaleenna waa soo baxday gabadha hadda lagu soo wada sacdaa dhaleen, inaa lilaahi wa inaa ilayhi.
Ha, Casha Cumar leedahay.
Maama Caaisha goormay hadlaysaa marka? 5 todoba kadib ah.
Waayahay, dhextaal aan samaysano maama Caasha intaana waraysan ka hor. Isii xabad xabad isii.
Daahir horta assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yani.
Yar ku soo koray
Qadka kaa ah Casho Jimcaale. Qadka iska hagaaji, codka iska hagaaji.
Hadda okay miya?
Haa.
Xaafadda oo yarta oo xajan la naxariisto ku
Wax laga maqlaa ma leh, sheekhu, wax lagaa maqlaa ma leh.
Sug, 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 sug alma. Hadda maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Yani waxaan ahay yar ku soo koray Xaaji Aadan agtiisa.
Haye.
Maamada ugu yar uur ee daroomo aa la dhahaa, iyada xanuunsanaysaa sokor iyo dhiigkara ku kacsan.
Maamada maxaa la dhahaa?
Daroomo la daroomo.
Cidda Roobo Jimcaale maa la dhahaa mise Aadan bay dhalatay?
Maya, Xaaji aa qabi jira, la u naxariisto.
Maya, saan kuguma wareysan karo adoo qad fiican haysato aan ku soo wac, walaalow. Kan qad ma aha, wixii yaa gogo'aya codkaagii. Markaa hadasho hal kelmo waa inaan cabaar sugaa. Asoo qad haystaan wacaynaa, imaam Caasha ogelinaa. Horta cabaar noo sheekeeyo, break yar aan qaata, anigana refreshment aan kursiga kaco soo qaato.
Break yar iska qaada, Daahirow, shaqo fiicanaan qabatee, laakiin ahaantaan daboolan daboolka in laga qaadaan rabaa waxa ku dhex jiro, laakiin intaana daboolka laga qaadin horta gabadha hala caawiyo. Gabadhan habartii Nairobi ka soo degatay, gabadha safe ma ahan. Marka gabadha safe ha laga dhigo, gabadha sharcigeeda ha loo soo saaro, gabadha meeshii ay ku dhalatay ee ka timid dib ha loogu celiyo. Markaasaan haanta markaasaan feedeynaa. Haa, sheekadan waa sheeko dheer waaye, waa silsilad waaye, waa isdaba socotaa. Marka aniga magoo gacana u taagay alleheeg, waa ka Allah, weligay kiiskan kiis lamida ma arkin. Allah, kiisku khiyaano badana oo lugooyo badana oo dil badana oo hagar badana, bisinka iyo yaasiinka, walle iyo bille, ilaa hadda waa yaabana. May aaminaysaan meeshii aan ku yaabay? Afkaan kala hayaa, afkiian ba isku xiri la'ahay. Balkiisay soysay ka aamusay, muudka ka gasha, ka warrama idink. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Caasho Juudeen Nairobi ay kasoo degtay. Islaanta sodohda iigu daro, kheyr Allah siiya sodohdu.
Aad baa idin salaamaya, aad baa idin salaamaya.
Laftirkeeda waxaa ku
Mark, soo dhawow. Waxaa id weydiinaa Dadka Meeqa qofaa qolka caawa joogto meeshay fadhiyeen haddaata ilaa hadda fadhiyaan?
Og salaamaya. Moorka soo dhawaada.
Kiiskaas meeqa saacadood lagu jiraa? Waa wareeranay.
Walaa horta aniga gurigan fadhiyey ilmaa timo usoo jirta, waa kusoo shaqaystay, welina shaqan ku wadaa, ma fahantay?
Meeqa saac oo socda kiiskan? May ma dhanta 3 saacadood oo kumbaleeda ma dhanta soo ka badan tahay?
Ma ogi, 4 saacadood waaye.
Mamay Mamay, kiiskan cabsi cabsi waaye, kiiskan cabsi cabsi waaye.
Meeqa saacadood? Saacad soo qora, guys.
4 hour waa 4 hour waaye, anaa la socday, weydii.
Wallahi.
4 hour waaye wallahi.
4 hour aan la isnuuxaa.
Aan la isnuux. Bal hadda haweegan maxaa isoo saar inaan kaar qabo meelan u socdo.
Wallahi 4 hour la soo wada qoro, wallahi ma 4 saacadood.
Liikaad.
Wallahi
4 hour waaye, anaa la socday. Ah, two markii anaga noo aheeday ahayd.
Innaa
Saacadeena labadii duhurnimo markay noo aheeday uu soo furay.
War moorka saaxib, soo dhow saaxib.
War waa dhow agshay, aad baa idin salaamayaa. Waashaa cabsi cabsideeda caawa dhan hoosaan ka dhegeysanaa, waaba naxay baa. Iskaati.
Waxyar waa.
Tiri Leylada Yurub baad igu haysay ee ilaa Holland iskuul heblaayaa dhigan jiray. Before aan iskuul heblaaye la dhiganin, dadku waxay leeyihiin qaarkood baasaboorkii walaasheeday ku soo baxday. Before aysa baasaboorkii walaasheedaysa ku soo bixin, abtigaan gabadha la yiri wuu soo kaxeeyey, siduu ku soo kaxeeyey? Number one. Number two, sidee Caasha before maysa joogin miyaa Yurub? Maskaxda in laga shaqaysiiyaa fiicanba. Anigu waxaan leenahay baasaboorkii walaasheeday ku soo baxday. Arrintan arrin ka weynaa meesha ku jirto, arrintan arrin ka weynaa meeshaani ku jirto. Before hadday baasaboorkii ku soo baxday, see gabadha ugu haysanaysaa? Hore sharci uga hele, see haddana Ingiriiska iyo Holland ugu dhexayn kartaa? Naagtan horteeda Yurub joogta Caashadan ma maqlaysaan?
Caashadan horteeday joogtay, laakiin meesha waxbaa ku jiro. Markaan idin leeyahay haantaan hala dabagalo, haantaan hala dabagalo, haamaha waa badan yihiin, balaayo golaha badnaati miyo xaasa.
Fiiri, Waxaa kuu sheegi karto, waxaa sheegi karto wiilka la la'yahay iyo gabadha hadda oo ayadana oo Haa, wiilka la la'yahay kow dheh.
Wiilka la la'yahay. Kow.
Gabar oo waxaa jirto ayadana oo odaga oo dhalay oo gabar weyn ah oo markaas toban iyo dhowr jirtay oo maamada la socotay.
Labo. Haye.
Ingiriiskay degan tahay gabadhaas. Waa gabadha daatay waa gabadha Daatay, waa gabadha daatay aan magaceeda sheegayna, ma garatay?
Hal midaan ku weydiinaya bes. Hal midaan ku weydiinaya, diban kuu celinaya gadaal.
Hadda historyga meesha kasoo bilaabatay, gabadhanba lama dhalinaan ku dhahay.
Gabadhan
Gabadhan caloosha iyadoo ku jirto dadka joogay oo maama Maama Aamino Waday saa kuu fahamsii, faham habar.
Habaryartaanay ku tabayso intay jirto Yurub la joogtay. Haye, ku socmuda ku
Maama Aamino magaalada Muqdisho markay kasoo dhoofaysay dadaa la socday, ma fahmeysaa? Saddex caruur kalaa la socotay. Gabadhan uurka marka lagu dara afaray ku tahay. Hadda warka ma fahamte?
Ilmahani waxaan la leexsan oo dhan gadaal ha ii dambayso, waa mawjad kale, waa haanta afkeeda afkeeda gees laga taabtay waaye. Boontiga ugu horeysa waxaa waaye Leyla maamadii ay soo dacwoosay ay tiri adaa ihaysay before aysan Leyla haynin.
Hee.
Maamadan iyo Leyla hooyadeed Yurub ma wada joogeen mase ma wada joogin? Laakiin dadku waxay leeyihiin waa mataano, baasaboorkii walaasheed ay kusoo dhooftay. Arrintaas arrinaa ku hoos jirto, dib ha loo maskaxda looga shaqeeyo.
Taas ma wada joogin, ma wada joogin. Fiiri, anaa ku fahamsiinaya marka, ma wada jooginoo maama Aamino magaalada Muqdisho ayay ka degatay ayadoo gabadha wadato, ilmana kaga tagtay Ingiriiska.
Iyo uga tagtay ilmaha.
Ilmaha gabar weyn ee uga tagta waa gabadha laga qaadan doono wiilka la la'ya hadda. Kabacdina Ma fahamtad?
Waa been marka. Hala soo hubiyo.
Hada taas waa serious baasha saxda.
Hala soo hubiyo.
Oo Kama dhibca sababta makuu caddeeya.
Gabadha looga tegay fiiri.
Haddana waa kuusii caddeynaa, dhegeyso.
Ilma ilma loogama tagee, yaa looga tegay arrintaas?
Markay maama Aamino dhimatay Hadda gabadha gabar weyn ee aheedaan kule oo qaangaare.
Meeshan ilmaha jooga qaangaari waa xayawaano walaal. Ilmo kale looguma tegi karo walaal.
Ilmahan
Carruurta qurbahan. Carruurtan qurbaha laga keenay.
Waa gabar weyn oo qaangaare. Haa.
Caasho Jimcaale waa la wacayaa, sugo, odagii shaaxuu samaysanayaa. Odagii waa daala, waa oomay.
Fiiri, maqashaa?
Kale.
Maama Aamino Xamar ma ku dhimato horta?
Waa ku dhimatay, Ilaaha u naxariistee.
Maama Caashana Xamaray joogta markaas.
Soo gal.
Dibadna ma soo aadin.
Hooyadaa nacalaa ku yaala, qaniisoo qaniis ku dhalay. Baana kugu dhufan.
Inaa fahamta isku day.
Ibnu Sina ahay dheh. Soo gal dheh.
Ilaa hadda adigaa
Sharcigan ku baraa dheh wallaahi.
Ah, ma ku yaqaano wallah, soo sii aqoon, soo sii aqoon.
Soo gal ku dheh.
Aaway moorkii, ma maqlay moorka? Horta dhalinyaroy, moorka raaca, moorka hal midaa kuleeyahay saaxiibow.
Ku soco, fikradaada dhiibo.
Indhaindhaynaya kowdhe. Aniga fekerkayga hal mid baa iga soo baxay. Horta waxaa la yidhi masuuba markay masaa'ib kugu dhacayo oo mucjisa kugu dhacayso, dhowr waxbaad la kulantaa.
Absolutely.
Kow, waxaad la kulantaa baa la yidhi sodoh qumayaa.
Nacam.
Labo, sodog wada shaxaada.
Weligeeba saddex ma arkin bahaye.
Saddex, seedi tuuga.
Inaa lillaah qadarta.
Afar, dumaashi sumbaa oo masiiba ah.
Masiibaa way jirtaa, haye.
Lix, nin mucjiso ah, ninkiibaaba mucjiso ah.
English waxaan aqsanaya ka xanaji.
Way jirtaa. Ma waa runa waxay ka hadlaysa, waa xaqiiqi.
Igla waxaa hadlaysaa.
Ha dhexgelin sheekada, ha dhexgelin, waa xaqiiqi.
Waa laga soo nixiyey, waa laga soo nixiyey.
Waa xaqiiqi, ha dhexgelinaysid.
Kowdhe.
Sheeko xaqiiqi.
Wallahi waa sheeko xaqiiqiya bilaa. Marka gabadha mucjiso ku dhacayso, intaasoo quruumaa baa Ilaahay isugu geeyaa: sodohdii oo masumba ah, bartii qumayaa, sodogii oo wada shaxaada, seedigiiyo tuuga, sodohdii oo dumaashidii oo sumba ah.
Runtiisa.
Marka waxa weeyaan inantan iminka kuwaasaa kulansaday, inantan waxay kulansatay. Midda kale, sheekadan aniga haddaan indhe indheeyey oo fekerkayga iyo caqligayga saliimkaa dib u baadhay, sheekadaasi wallaahi waa run. Inanta wejigeeda physical markay hadlayso, eeg, inaga dadda dee imka kulligiin dad baa wada wareysataan maalin walba, waad garan kartaan qofka insideka. Insideka inantaa waxaa ka muuqda wejigaasi arrin runa oo aan biyo kama dhibcaan, laakiin intaasoo qofay kulansatay. Qofku markuu halkaa hadda waxay u hadli laadayna way shoogsanta, waa muraara dilaac. Marka arrintaas islaantina caawa way dhaaratay, laakiin hal baaban idiin ogahaybaa. Anu waxaan arkay, waxaan saa u taagnaa reer Xamarka qaar baan xishoon.
Oo aan xataa cabsida Ilaahay dib u aqoon. Anigu waxaan u taagnaa arrin Nairobi ka dhacday oo xaadira. Dhaar bayba kitaab bayba iska soo qaateenba. Anigu markii kitaabkii lasoo qaatay waxaan ku yidhi, "Suga, suga, suga, aan idiin soo noqday, sii dhaarta." Yacni aniga kitaabka waxaan u aqaanaa wax aad u weyn, wuuna yahayba dee. Anigu markii kitaab hadda sheekaan ogaa gunteeda, horteeda, dabadeeda, markay kitaab iska soo jiiteen maana ku yidhi, "Suga, suga, suga, intaan baxay." Waan baxay, kitaabkii gurigii dib uguma noqon. Marka waxa weeye dad waxaa jira iska dhaartaa, ma garatan? Kitaabku waa midda kale. Tuugta sideedaba mid ogaada, tuugada toddoba kitaab baa u yaallaa. Salaamu calaykum, subxaanallah, buug buuba iska soo qaaday, kitaab buu iska soo qaadanayaa. Dadka kale waaba iska caadi, maba xasuustaanba. Marka inantaa sheekadeedu waa dhiib waxaasoo dhan, laakiin waxaa isku fuuqfuuqsaday nin halkaa masaaran yahay, nin waxbartay ma yahay. Mar alliyaale sheekadu siday u socoto, marka la yidhi naagti maxay dhashay, nin gurigii ma la xidhin buu soo baxayaa. Mar kale nin iyo naag baa a yidhi wuu soo baxayaa. Inankan dhibaatada haysataa, walaa naag la'aan baa haysa, ma naagu raadisaan?
Waa lagaa dareemayaa, yaa lagaa dareemaya. Isdeji, isdeji, isdeji.
Mar alliyaale marka nin iyo naag la soo qaado baad soo boodsa waxaa la rogmanaya.
Cabdikariim baa ku salaamayaa, ninka wareysatay.
Caawa dhan meeshaas Shaakira ay soo qabatay gabadha habrita waay.
Wallahi saaxiib margeen oo ku salaamaya saaxiib.
Shuushu, qolka adiga kaama maarmo, soo moogid mucjiso loo baahan yahay baa tahay. Qumanyo waxaa tahay sumbada, waxaa tahay dimaashi sumbaa. Waaba asligii, waaba sumbo iyadaa ka joogta dimaashiyaashay.
Wallahi maasha Allah. Arrin baan ku hayaa. Horta soo dhawow Ibnu Show wey. Wallahi waa run saaxiibkiisa kan horta waa kiis anigu aan weerarkiisa ka yaabay, ma garatay? Ilaa hadda horta gabadhii ma ayna hadlin. Anigu waxaan jeclaan lahaa inay gabadhu hadasho, ma garatay?
Maba hadli kartabaa.
Way hadli kartaa walaal.
Wallaahi walaal, wallaahi ay mucjisa haysata gabadha. Midda kale dhegeyso, gabadha waa la boobsiiyey dee. Gabadha anigoo waxaan ku yidhi 62-aan jiraa aniga de, eeg cimrigay aniga ma noolaa. 62 sanaan jiraa.
Laba dhal baa tahay.
Dadkii tegey ma dhali karo.
Kaalay.
Ixaa ku dhalay, ixaa ku dhalay, caadi waay. Dhalmada ixaa ku dhalay, waa lagu caawinaa.
May.
Iglan wallahi gacanta laguma fariisiba, maxaa dhacay?
Walaalashkeeyow, dhegeyso walaalashkeeyow, anigu 60 horta aniga cimrigay ma noolaa.
Waxa laga barbaara caadi.
Ummadaydi waa wada jiidatay. 60 baan jiraa, 12 ma dhali karo. Allihiin alla ma yahay gabadha maxaa khaldan?
Waa lagaa baarbaaraya doori.
May, waxa dambe ha ii joogeen, Ilaah baan kugu dhari, wallahi inaan dhali karin.
Inaad Soomaaliya markii la joogo maaragtay, maasha Allah, horta baasha sanad to sanad waa baasha.
Wallahi wula dul fadhiistay, garac garac dhalay buu ahaa.
Dee gabadha waa la boobsiiye dee walaal, 14 markaa gashaa lagu dhahay.
Wallah wala dul fariistay
Ah.
Wallahi horta fiiri Akshay, fiiri Akshay marisiya. Fiiri in
Soomaaliya waxaa ka jirta wax bartay England maya wax intaada dhima waxaa kaa haran wax la yidhaha la aaminsan yahay
War reer Xamarku waa mucjiso. War anigu waxaan yaabay gabadh 11 jir oo dhashay miyaad aragtay? Anigu maalintaasaan aan jiitabay oo aan yaabayba.
11 sano ma dhali karto 11 sano.
Waar sootay soo hadasho social media ber la wara jir lacag loo uruji 11 sano.
Adiga Igla su'aal iga jawaab, su'aal ku jira 11 sano jir ma la qaawin karaa walaalay? See loo qaawiyaa 11 jir? 11 sano ee.
Dee soonta Gabadhan waa 21 jir.
Naas male. Inaad Lama eegi karo.
12-na waa laga dhalay. Nin wax bartay, nin wax bartay wax xisaabi.
Suga ku dhameeya, suga ku dhameeya abay, anu cadaaladda meeshu fadhinaana ka hadale. Kolle 11 jir abay, wax macnaha wixii xaqii dumarnimo male, naas male, bari male, kub male, boodiyo male, maxaa laga qaawiyaa walaalle?
Hal qodob baan kuu sheegayaa. Eeg, nin wax bartay, hal qodob iiga jawaab. Habad gabadhana waa 21 sano.
Sax.
Okay, Leyla waa 21 sano, 12 caruuray dhashay. 12-ka caruuran waxaa lagu dhalaa macal markaad 40 bixiisa ku dartid, maalinta habeenkaa ay shaqadu bilaabato ilaa 40 baxa isku dar. Waxa weeyaan 11 biloodba ka dhig, isku wada duub, waa 9 bilood iyo 40 cisho. Waa imise dee?
9 bilood iyo 40 cishaa.
Haa, isku dar.
De waa 9 bilood iyo 40 cisho wey, maxaa isku daraa?
Waa imisa bilood dee? Eeg, bilaha ii sheeg.
89 kii dhalata, maxaa kaa qaldan Iglane?
Macaan, dhegayso horta, dhegayso. Waxaad isku dartaa 40-ku waa imisa? Soo maaha 40 cisho? 40 Baxo.
beri.
Haa.
Okay, waa bil iyo 10 cisho, soo maaha?
10.
Haye.
Okay, uurkiina ku dar, soo maaha bil adigu, soo maaha intaana iskaga dar inta hawshu diyaar garoobays, 11 soo maaha dee?
11 bilood iska dheh.
Okay, 11 bilood eeg, uurku waa 11 bilood. 12 meelood oo min 11 bilood way misaa? Ku dhufa
Uurku 11 bilood sabuya, dumarku meena 9 bilood ilmaha ku dhalan.
War adiga waxbaa ku ilaa 40 baa jiray, dhegeyso, meesha la iskama galee, dhegeyso.
No, dadkan waa nawaalayaan be.
England abay, horta midaana England midaana kaa dhegaysanayna jirto 40.
Horta ajayo kulkuleetar soo qaado, waxbaan rabaa inaan ku fahansiiye.
May, aniga waxaan rabaa Agshay iyo dumarku 9 bilood ilmaha ma sidaan, 9 bilood ma sidaan.
Sug, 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 sugna wax barta War adiga bal aamus walaalow, walaalow, horta waxbaan kuu sheegay, meeshan la iskama galay, xisaab baa lagu galaa iyo waqtiga, dhegeyso.
Okay.
May, nin wax barta waa qaadana ma geeni sug, don't worry, don't worry, nin wax barta.
Eeg, gabadhu 9 bilood bay uur leedahay.
9 bilood, haye.
Okay, bil iyo 15 casho ku dar.
Haye.
Waa imsaa?
Sug.
Soo maaha 10 bilood iyo 15 cisho dee?
Waa 54 maalin.
Maya, 10 bilood iyo 15 cisho soo maaha?
May, maalmaha.
Okay, 15 eeg, 15-kaana wada hadal iskaga dar.
Haye.
Halkaana bishaa buuxi, waa imsaa?
Haye.
11 bilood oo xidhan soo maaha?
Haa.
11 bilood oo xidhan waxaad ku waxa oo min 12 isku dar. How many years weeye?
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Dee waa 12 sano soo maaha? Dee isbilbil baad ka jaraysaa ilayni.
Hay.
Waa 12 sano, eeg, 12 sano adigu waxa weeyaan waa 11 sano. 11 sano weeyaan. Okay, gabadhan 21 bay jirtaa. Haa, waa sax, waa 11 sano. Gabadhan 21 bay jirtaa ee kala jaraa.
Haye.
Shaakiray, habar yar, miyaad baxay?
Bal meelaa kugu xidhanaya lamay hadalka.
Eeg, idhegeysa, aan dhameeyo intaa. 11 eeg, ilmahan isku soo wada duuba. Gabadhan markaa macalaa 40 bixeeda lagu daro, shanta cashe ee lagu daro, diyaargarowga iyo maydhmaydhashada isku soo wada dar. Adigu waa 11 sano, waxa weeye 12 ilmana way dhashay. Kala jar markaa, halkaa waxay ku lahayd 12 sano, gabadhana 21 bay jirtaa. Maalintii uurka ugu horreeyey iyo guurka ugu horreeyey kala jar markaa. 12 sano 21 sano ka jar. Ashkay soo baxdee.
Englanay 89kii dhalatay u dhahay walaalkeede.
Ane fiiri, adoo i wareerin abay, waxaan ku sheegaa 40-kan ana daba wado ma Soomaali keliya u go'aya mise adduunka dhan waaye?
War adigay wax horta waxaan ka sheekeynaa, inaga dhaaf, waan ka doodaynaa. Waxaan kuri 11 sano iyo 12 kala jar.
Haye.
Inuu jiro in kale waa ka doodaynaa. 11 sano iyo 12 sano kala jar, maxaa soo hadhay?
Hal sano waay, hal sano soo harayso.
10 sanaa soo hadhay ilaa 12 waxaa soo hadhay 8 sano ilaa 12 waad goysay, moogtahay? Haa, 11 sanaa soo hadhay.
Maya, 21 sanaan ka wada haddaan ku fahmay.
Waana
Koob iyo eeg, 21 sano baan idhi, 12 sano ka jaraa.
Haa, saasaa ka wadaa.
Maxaa soo hadhay?
Waa 9 sano, 9 sano.
Gabadhan 9 sano maalintii ay ahayd ayaa ilmaha uurka ugu horreeyay ay qaaday. La soco, waa 11. Gabadh waxay jirtaa 21 sano. 12 caruurna way dhashay. Markaan uurkii oo 9 bilooda iyo 40 bixii 21 iyo shantii casho diyaargarowga isku darayna intaasay noqotay.
Ilaan markii inta loo socdo England xisaabi hoos la England waa daasay.
Ma hadday tahay?
Inaad yarow kala hela hadalka, kala hela horta, iyana wada qayrin.
May, su'aalaan rabaa.
Inaad yarow weydiinaysaa.
Idinta ku socda, ku socda.
Fiiri Agshayow, 89-kii maxaa kasoo wareegay?
Waa dee 36 sano dee.
21-ka, okay, 21-ka ay England nooga sheekeynayso maxaa weeye?
Ani waa yaabanahay dee, haa.
21-kii sano ee magaalada Muqdisho joogto waa.
Shuushu ee.
Xalay maada saxan miyaa walaal?
May, waa seexday.
Maxaa marka ay ninkiibay gabadhan dhalatay
England kii la
Koo iyo labaatan markii la keenay ilmaha ee dhashay sagaalka laga jaray ee idiin xisaabtay da'deeda idiin xisaabay, maxaa qaldan?
21-ka sano xagee keentay?
Xoogaa idinkaa hurdaysan ka waran.
Okay, xilliga la keenay, xilliga la keenay.
Xilliga la keenay iyo ilmaha waqtigee ku dhashay ee idiin xisaabaysa ee da'da ay jirto gabadhan idiinma xisaabin.
May, shuushu daadaanu xisaabinay gabadhaa koob sideedaba yaan la khaldin, gabadha 21 sanay jirtaa.
Ha, laakiin abba walaalkeeda kii la dhashay maanta wuxuu dhahay aniyada isku aabbaan nahay, laakiin kala hooyo 89kaana wada dhalanuu dhahay.
Maya, 89 dhalatay, 89
Ma horta yara anaa kaaga sheekaynaya, waa nin xabad lagu hayay, waa been.
Ma nin Garow jooga xabad lagu haynayaa?
Haa, waa lala dul taagnaa baan ku idhi.
Adkaat.
Moorka waa lala dul taagnaa.
Haye.
Okay, inantii Samaare ee maxay haytay walaasheed waa lala dul taagan yahay.
Maya, taa waaba Garow. Maya, taa Garow leedahay, laakiin kani inaadan Garow jooga, Garowna uma malaynayo.
Eeg, Samaara waa lala Dhib male, waa lala eeg dadkan tale waa lala dul taagan yahay, car waa lala dul taagan yahay, anaa ku yidhi markaa.
Haye.
Marka ummaddani waa ummad, waxaan ku yidhi eeg ilaa haddana dhegeysa, ilaa haddana Shuushu mar hore sheekada kelmadaa sheegtay, waxay tiri ilaa hadda Mursadaa hadlaya, cid kale oo hadlayso gabadha aan Daahir iyo idinkaa inuu hadlaya ma jirto.
Idinka wariyaha waxaad ogeynay ogtahay dhegeysta moorka yaro. Mayraxaweynti waan keena maanta.
Bal waxa ka sheekay dee. Midda kale gabadhu waaba lasoo ogaaday.
Maanta walaalkeedaan keena, kow dheh.
Gabadhu waa Daaroodka Raxan weynkaa shuushuyey ta dhacda haddaan dhegay fare ka dhicin. Eeg, Raxan weyntu waa dad ururay, gabadhu waa Daarood, waa lasoo ogaaday.
Maanta waaba celcelisba Iglan celcelisaa wataa maantaba.
Soysoy kuwin soysoy, war baan kuu sheegay, gabadhi waa lasoo ogaaday.
Haye.
Gabadhi waxa weeye horta Raxan weyntu waa qabaa'il ururay.
Haye.
Waa sax.
Gabadhi qabaa'ilka Daarood bay noqotay.
Hadda
Haye.
Haye.
Ta ka dhacda baan ku yidhi soysay, haddaan lagu kala dareerin TikTok iyo haddaan lagu kala dareerin baan ku yidhi koobi.
Ururis baa marka.
Maya, Daarood halkaas dega waaye ku tiro.
Raxanweyntu waa qabaa'il ururay.
Maya, waxaa tiri sug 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 sug. Maya, sug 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 deenaad hana dhex cararin, sugda shushi horta adiga. War mudka gelin adeeray. Fiiri adiga waxaa tiri England show Raxanweynka waa ururis baa tiri. Isna waxaa tiri waa Daarood. Hadda Daarood ma waxaa tiri waa ururis dhamanka Daaroodku. Soo wada bax.
Maya, Daarood ururis maya, Raxan weynta laguu sheegaya waa qabaa'il ururay oo isu tegey. Marka waxaan leenahay qayb Daarooda, qayb Daarooda liisaan reerka la yidhahdo ugu qurux badan Raxan weyn waa Daarood Ismaaciil.
Xaggee Daarood kusoo Dhulmahantu Raxanweyn baa.
Ana waa sheegi jireen.
Okay, qole ya.
Dhulbahanta Raxanweyn baa marka.
Raxan weynaa.
Dhulbahanta Raxanweyn buu noqonaa marka.
Annaga beriga annaga maxay Raxan weyntu noola soo degaan mataqaana? Annaga waxaanu leenahay qabaa'il dhan oo noo degan maxay
Aaway. Nin wax bartay waxaa jira. Nin wax bartay buraashad leh dhan yaa waaye.
Nin wax barto cashirka dhegeyso horta adi koonfurta maada
Buraashad leeyahay. Haddii yaa waaye. Maya, buraashad le yaa waaye ina adeer. Soo niman Daaro MJ iyo qabiil walba lahaa soo maaha?
Haa.
Raxanweyn baa marka.
Waa Dee Raxanweyn maaha dee, maya, Raxanweyn maaha, laakiin soo buraashad le meen oo xaggaa ma joogay?
Maxaa Raxanweyn?
Exactly.
Haye.
Haa, anaa reer.
Haddee marka waxay ku dhacday Raxanweyntu ma ahan, waa dad isku imaaday, hal qabiil keli ma ahan ay ku leedahay. Waa degenaanshaha anaga
Okay, fiiriya horta idinku waxaa kala saartaan. Fiiriya adiga England midda idinka qaldan waxa weeye Soomaali waa wada degtaa. Soomaali deegaamo badan waa dadku waa wada degi karaan. Laakiin nasabadda iyo faraca iyo isirku kaftan ma galo. Raxanweyn waa niman la yaqaano isirkoodu waxaa la yidhaahdaa Digil iyo Mirifle iyo Bandhooba baa la yidhaahdaa. Waa laandheerayaal. Macnaha sug hadina adeer sug waayahay aan dhamayo. Kabacdi wixii aan khaldo waa sixi kartaan. Horta suushu adigu walaal dadka maxaa u dhacartaa qofka hadalka isagoo dhan ma.